Marka timeku waa qayb nolosha ka mid a, waxaana la yidhaahdaa timeku waa nolosha. Timeku waa nolosha. Dee noloshaadu every second wuu tirsan yahay, soo maa? Mana soo noqonayo.
Qofka aan Cabdirashiid Aabi garanayn, bal Cabdirashiid Aabi oo dhalinyaro ah oo aan magaca dhaktar la socon, titleka aan wadan, bal nooga sheekay waxbarashadiisii iyo meesha ku dhashay iyo korriinkiisii, yaraantiisii.
Aniga waxaa la yidhaha Cabdirashiid Xasan Wali Aabi. Waxaan ka soo jeedaa oo asalkaygu dee saad ka warhayso magaalada Qabri Dahar, gobolkaas Soomaali Galbeed.
20 iyo dhowr sano, 26 sano mise 27 sano oo khibrad oo Maraykan ah. Bal xageed ka bilaabi lahayd? Xageed nolosha ka bilowday?
Aniga oo qur-aanka barashadiisa ku jira baan macallin qur'aan noqday. Markaasaan arday fara badan oo qaarkood hadda halkay nala joogaan, qaar adduunyadoo dhan kala joogaan, baan macallin u noqday. Marka Waxaan xusuus macallin qur'aan warka waa in la ii daayo aniga.
Macallin quraan.
Randy Moss masaan rabaa cid kale.
Si fiican u siin jiray.
Ileen Randy Moss ow $100 baad bixisaa markii. Runtii waxaan ka mid ahaa dadkii wax ka aasaasay dugsiyadii ugu horreeyey oo maaragtay magaaladan laga hirgeliyey si gooni ah, madrasa la oran jiray Iqra.
Nolosha maxay ku soo bartay haddii aan ku weydiiyo?
Noloshu waxay i bartay in ay ku kala calaamadsan yihiin waxa hadda aad qabanayso iyo waxaad hadhow qabanayso iyo waxaad berri qabanayso.
Dib hal mar aan iskuulka aad aasaastay kor istaagno. Adigaa qoray Modelka iskuulka.
Modelka.
Model noocyaa qortay? Iskuullada muxuu uga duwanaa? Aim qofka aan aqoon bar sharaxaad ka sii.
Yani runtii soo ma jiro wax aad maanta oo dhan ka shaqayn karto adoon wax alla wax faa'iido oo shakhsi oo kuu soo noqonayo uusan jirin, laakiin at the end of the day markaad soo noqoto aad faraxsan tahay. Waa community service.
Qabridahar oo kaleeto eriyadeeda waxa mashaariic baa ka wadeen. Bal hadda mashruuca socdood aadi rabtay saasa mar ii sheegtay, iga warbixi bal.
Buildingkii markuu ku filaan waayey, marka waxay noqotay in la ballaariyo. Marka expansion program ayaan hadda sameynaynaa oo saddex dabaq oo kale. Kii hore saddex dabaq buu ahaa, iyo masaajid iyo maaragtay garoon qurux badan hadda Facebooka fiiriso aad ku arkayso.
Ma raadinaysaa guri waasac ah iyo deegaan dhammaystiran? Prime Brick Developers waxay bartamaha Westlands ee Nairobi ka dhisaysaa mashruuca casriga ah ee Citizen Corner. Ku raaxayso guryo labo, saddex iyo afar qol ka kooban, kuwaas oo leh adeegyo caalami ah sida masaajid, gym, supermarket iyo garoon carruureed. Ha moogaan fursaddan dahabiga ah, nagala soo xiriir taleefanada shaashadda ka muuqda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Moon Media. Waxaa maanta marti noo ah Dr. Cabdirashiid Aabi. Dr. Moon Media kusoo dhawow.
Waad mahadsan tahay, Mahad. Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wala saxbi ajmaciin. Waan kaaga mahad celinayaa fursaddan maanta aan kusoo booqday Moon Media oo dee baryahan maxay dhihi jireen, the talk of the town, aad looga maaragtay loo dhegeysto, dadkuna aad u jecel yihiin. Marka aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, waad mahadsan tahay.
Dr. aad u mahadsan tahay. Runtii waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Waxaa ku jirta xilli mashquul ah. Bahda waxbarashada iyo xiliyadan oo kaleeto waxaa la yidhahdaa maba la helo, hataa magaalada way ka maqan yihiin. Marka waan ku mahad celinayaa.
Fasaxyada badan.
Waxaan kaloo kaaga mahad celinayaa mawduuca aan rabo inaan kaa wareysto oo dee badanaa dadku marka historyga iyo noloshooda la damca in wax laga weydiiyo way ka meereystaan. Marka mawduucan laftigiisu aad muddo ka meereysatay maanta inaad iga yeeshay waan kaaga mahad celinayaa. Bal maanta waxaan rabnaa Dr. Cabdirashiid Aabi, dad badan kulle way garanayaan, laakiin magaca maxaa ka hooseeya, nolol noocee soo maray, hayaankiisa nololeed, waxbarashadiisii iyo weliba korriinkiisii. Way adag tahay in nin dhalinyaro ah oo koraya uu hal mar waxbarasho, nolosha caadiga ahayd ee qoyska iyo weliba community service isku dhex daro. Waa wax aad u adag. Badanaa dadka waxbarashada successfulka ka noqda waxaa la yihahdaa community way ka dhex baxaan. Reerka qoyska wanaagsan badanaa waxaa la yihahdaa ninka maamulaha community wuu ka dhex baxaa, qoyskiisa basuu ku ekaadaa. Yani qofka hal meel inuu ku fiicnaado waxaa la yidhahdaa waxay u baahan tahay inuu meeshaas ku ekaado, waqtigiisa dhan geliyo. Laakiin inuu qofka meelo kala duwan perfect ku noqdo xoogaa waa waxay u baahan tahay hayaan nololeed oo dheer. Marka waan kuu mahad celinayaa. Waxyaaba badan oo laga yaabo hadhow inaad igu tirahdo warmaha su'aalahaas maxaad ii weydiisaan ku weydiinayaa.
That's okay.
Marka mahadsanid mar kale Moon Media kusoo dhawow. Qofka aan Cabdirashiid Aabi garanayn, bal Cabdirashiid Aabi oo dhalinyaro ah oo aan magaca dhaktar la socon, titleka aan wadan, bal nooga sheekay waxbarashadiisii iyo meesha ku dhashay iyo korriinkiisii, yaraantiis.
Sax, waad mahadsan tahay Mahad. Horta runtii aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, dhalinyara oo dadaalaya oo weliba saxaafadda si dadku ay yani ula jaan qaadi karaan usoo galay baa tahay. Intii hadda aad noo timid gobolka Minnesota, kusoo dhawow, waan kusoo dhaweynaa adigu dhigaaga.
Aad waa tahay.
Runtii intaad noo timid wax shaqo fiican baad qabatay. Aniga waxaa la yidhi Cabdirashiid Xasan Wali Aabi. Waxaan.
ka soo jeedaa oo asalkaygu dee saad ka warhayso magaalada Qabri Dahar, gobolkaas Soomaali Galbeed baan yani asal ahaan ka soo jeedaa. Dadkii waxaan ahaa ku barbaaray, wax ku bartay, deganaa muddo Soomaaliya, Shabeellada Hoose, Qoryooley meel la yidhaahdo. Dadka inta badan waxa laga yaabaa inaysan aqooninba. Xamar dugsiga hoose dhexe Qoryooley baan kusoo dhigtay. Runtii meel my formative years, sanadihii aan korayey, aan deganayn, si fiicanna aan runtii u xusuusto, nolol fiicanna runtii aan kusoo qaatay. Xamar baan waxbarashadeedii dugsigii sare aan qeybo ka mid a maaragtay aan kusoo dhigtay. Kadibna dadkii waxaan ahaa Kenya soo maray, qaxootiyadii soo maray Kenya, kadibna sidaas Maraykan ku yimid. Runtii mar walba waxaan ahaa dadka waxbarashada jecel, ardada mutafawiqiinta ah ama yani darajooyinka fiican ku baasa waan ka mid ahaa inta badan. Iskuulladaasaan dhiganay oo dhan. Qaybna waxaa ka mid ahaa runtii dee gurigan kusoo barbaaray oo waxbarashadu ay aad muhiim ugu ahayd. Waxaan garanaya aniga oo iskuul dhigta Carabi ah inaan haddana private school dhigan jiray oo English aan ku baran jiray oo aanan marna aanan ka maqnaan jirin. Waxbarashadu aad bay muhiim u ahayd qoyskanaga, dhalinyaradii ku barbaartay wax isla baranaynay, familka oo dhan waxbarashadu aad bay ugu weyneyd. Intooda badanna dad ku magacaaban ama yani ku suntan aqoonta iyo maaragtay iyo cilmiga. Runtii waxaa xusid mudan iyadoo Soomaaliya la joogo inaan luqadda Carabiga iyo Ingiriisigaba aan u lahaa ilmaam fiican oo faham fiican aan u lahaa intii xataa aan qixi markii la socday ama cunug yar oo runtii aan nin weyn aan ahayn. Marka yani wixii ka horreeyey Maraykanka nolosheeda inahaasaan ka tilmaami karaa. Kadibna Maraykankaa nimid 2000. Dee waqti hore ahayd, maaqa inaad dhalatay in kale waqtigaas. Rubuc qarni Rubuc qarni waa ka soo wareegtay.
Waan joogay.
Marka soo dhawow.
Dadna daawan waxay isleeyihiin aabiyo maada aad uma kala yaree. Ada garkaasaa la eegaa.
Maya, maya, runtii nin yar baa tahay sida kaa muuqata.
Qabridahar baa ku dhalatay baan filayaa kole, magaalada dhexdeeda mise miyigeeda?
Waxaan ku dhashay meel yaroo Qabridahar banaankeeda oo la yidhahdo Kuus Barwaaqo, sida waalidka ii sheegeen.
Qabridahar laakiin magaalo caana weeye iyadu marka dhulka Soomaalida laga hadlaya.
Si fiican.
Qabri Daharre anaa iskale maxay ku timid heestaa?
Waxay ahayd waqtigii 77-dii Soomaaliya ay isku dayeysay in dib maaragtay loo helo Soomaali weyn. Marka waxay ka mid ahayd heesihii caanka ahaayoo waagaas dadku ay qaadi jireen, "Qabri Dahare anaa iskale." Yani waa xusuus weyn bay ku leedahay qof kasta Soomaaliya waqtigaas noolaa. Marka halgankaas weyn oo Soomaaliya uga gashay dhulkeeda inay wada hesho yuu qayb ka ahaa.
Qayb ka ahayd.
Dhalinyaradii iyagoo dhalinyaro ah durbahana qaaday oo active ka mid ahaa baan ka mid ahaa. Ardaydii waagaas wax soo baray Dulyadeen baa ka mid ahaa oo madrasooyinka aan furnay waagaas, madrasada la yirahda Raxma oo guriganaga meeshuu ku yaalay guri meel ku dhow laga furay, dhalinyaradii lagu bilaabay buu ka mid ahaa waagaas.
Maasha Allah.
Marka xaafidkaad aragtay oo runtii Ilaahay subxana watacaala uu dad ku anfacay.
Ninka hadda xaafidka
Wuxuu ka mid ahaa ardaydii kusoo maarata barbaartay halkaas oo wax ka bartay. Dad badan wax ka bartayna way jiraan oo hadda maalkay nala jooga. Anigoo yar markii qaxootiga lasoo galay baan Qur-aanka barashadiisa bilaabay. Aniga oo Qur-aanka barashadiisa ku jira baan macallin Qur'aan noqday. Markaasaan arday fara badan oo qaarkood hadda halkay nala joogaan, qaar adduunyadoo dhan kala joogaan, baan macallin u noqday. Marka waxaan xusuus macallin Qur'aan haa.
Marka kabiir baad noqonaysaa mise macallin?
Waxaan xusuustaa Maya, macallin baan ahaa. Anigoo juska shanaad maraya baa ardadayda Qur-aanka aan u dhigayana ay jusaska koowaad iyo labaad iyo soo marayeen. Marka waan isla baranaynay. Maxaa yeelay xero qaxootiga lagu jiray, waxbarashadana mar walba qalbigii way ku weyneyd. Marka markaas iyadaana waxaan u jeedsaday inaan xifdiga Qur'aanka aan xoogga saaro. Inta aanu baranayay iyagana waan barayay. Marka waan isla baranaynay. Dugsiya annagu gacantanada aan ku samaynay, meesha la yidhahda Liboy oo kale. Dhalinyaro waxaan ku jiray dugsiyada iyagu intay waagaas dhisba wax lagu dhigan jiray, intay dhis soo guraan oo bannaankan ka soo gurno baanu dhisi jirnay maaragtay balbalooyinka waaweynaa ee wax lagu dhisi jiray. Markaasaan ciyaalka Qur-aanka ugu bilaabi jirnay. Hadda Liboy oo kale dugsigaan dhigi jirnay Khaalid Mawlid baa la dhihi jiray.
Ciyaalka dhigan jiray, maaragtay, qur-aanka u dhigi jirnay, balbala annagu aan dhisnay bay ku dhigan jireen. Hay'adna ma jirin, xero qaxooti bay ahayd, cid kaloo caawin jirtana ma jirin, laakiin dadaal wuxuu ahaa isdirid shakhsi ah oo aan ugu shaqaynaynay, maaragtay, Qur-aan Kariimka iyo dacwada.
Dacwada, maasha Allah. Marka waxbarashadaada PhD dan u socdaa inaan wax kaa weydiiyo, laakiin bal hoosta aynu ka soo bilowno. Xeryaha qaxootiga dee jaamacada iyo dugsiyo sare iyo ma lahayn. Adiguna dee markaas base-kaagu I think diinta dhankeedu ahaa oo dee macallin dugsi baad ahayd, qur-aankaad baranaysay. Dad badan oo kusii yaqaanana dee Dr. Aabi marka anigu dhaho waxay dhahaan, "Dr. Aabiga ma Sheekh Aabi baa sheegaysaa?" bay dhahaan mogta. Marka bal base-ka waxbarashada maadiga ah meesha sidee buu ku ahaa? Xilligaasna fursadaha ma u heli jirta inaad iskuulle caadiya ka bilowday meesha?
Horta intii xeryaha qaxootiga aan joogay ma jirin dee waxbarasho rasmi ah ma jirin. Iskuulle yarar baa jiray oo ciyaalka wax loogu dhigo, laakiin waqtiyadii hadda xeryaha qaxootiga aan joognay maysan jirinba wax oo iskuulle oo maaragtay Quality waxbarasho wax lagu dhigto.
quality waxbarasho.
Laakiin mar walba anigu waxaan jeclaa waxbarashada, luuqadda Ingiriiskana ilaa xad waxbaan ka garanaya, waa ii bilownayd. Marka halkan imid Anigoo Xamar jooga ayaan private school dhigan jiray, saan kuu sheegay.
Waxay ku bilowday iyada laftigeeda?
Marka dadkii yaqaanay xaafadii la oran jiray Madiina, maaragtay, school ku yaalay oo Alitixaad Private School la dhihi jiray oo raggii dhigan jiray dee rag badanoo waxaa jira hadda xaafadda, muxuu ahaa, Big Baraf, macmacaanka agtiisa private school ku yaalay oo caan ahaa.
Ba dhigan jirtay.
Baan dhigan jirnay. Cali Dictionary nin la yirahdo, wuu dhintay baa lagu yiri, baa iska lahaa iskuulka oo macalinka ahaa. Marka dhalinyaro badan oo hadda weli dhaqankaas uu ka jiraa Soomaaliya iyo dhinaca soke ee dowlad deegaanka wuu ka jiraa. Yani banaanka intii la istaago laysla sheekaysto oo Conversationka maaragtay lagu sameeyo.
Conversation.
Waxaan dhihi karaa dadkii bilaabay baan ahayn. Intaan banaanka istaagno baanu laba laba iyo saddex saddex iyo u sheekaysan jirnay.
How are you doing?
Markaasaa maanta o dhan eraya aad soo xifdiday oo aad Oo aad maaragtay macnahooda laga yaaba inaad qaarkood garanaynin ood practice garanaysaa oo markaasaa qofkiina kugu jawaabaya.
Oo practice garan.
Marka macalinka mar buu dhegeysanaya, wuu saxayaa. Eventually waa iska baranaysaa yani that's how luqadda Ingiriiska dad fara badan ay ku bartay, annaguna aan kusoo bilownay.
Annaga xataa saas kusoo bilown, ismaysa bedelin weli. Hadda laftiga Jigjiga haddaad mar xaafadaha qaar martid, banaanka la dhooban yahay listi macallin "Why are you choose me?
Sidii waa loo Bilow fiican waaye.
I'm not choose you." Waxaasaa la dhahaa weli.
Bilow fiican bay u ahayd runtii. Aad jajabisid, broken language isticmaal, maaragtay, grammarku iska liitaa. Conversation languageka inta badan lama dhigi jirin oo dad yani waxaa xoogga la saari jiray buwaag markaa Kenya laga keeni jiray oo koobnaa baa naloo dhigi jiray, aniga waan xusuustaa.
Conversation kuba qoran yahay.
oo Conversationku ku qoran yahay oo la xifdinayo. Marka bilow fiican bay noo ahayd. Markaad entryga aad yani ridda aad soo gasho, hadhow adaa ballaarsanaya. Marka dhalinyarada laga yaaba inay dhegeystaan, waxaan leeyahay ku dadaala inaad sii wadaan waydaan ka caajisin. Waxbarashadu dee meel baa laga bilaabaa.
Meel baa laga bilaabaa. Marka Maraykan baa imaatay, sida qaxootiga iyo hay'adda ula shaqeynaysaa Maraykantii mise waddan dhexo soo martay baa jiray?
Hay, toos baan u nimid.
Sideed Maraykan baa imaateen. Haye, bal Maraykan ka hor imaanshaheedii waqtigaa timaatay.
Wallahi dee Maraykan waqti
Waddanka sawirka ka haysatay.
Maraykan horta dee imaanshaheedii xoogaa wejiyo kala duwan bay lahayd. Anuu dee dhalinyaraan ahaay oo aad ugu faraxsan imaanshaha. Waxaan xusuustaa markii diyaaradda kasoo degtay New York, aabbahay baan isla soconay, wada nimid, Xaaji Xasan, Allahu naxariisto. Marka markaan soo degnay baa waxaan idhi, Waa New York." Anaa aad waxaan ugu faraxsanaa inaan New York nimid oo dee waddankii Maraykanka oo in badan maqli jirnay oo adduunka ugu weynaa oo second maaragtay opportunity, land of opportunity, land of second chance aan nimid. Marka aad baan u farxay. Marka odayga intaan fiiri waxaan ku iri, "Waa New York." Markaasuu yuu iga aamusay moogta. Marka markaan wax yar aan sii jeeday baan fiiriyey, moogtahay. Markaasaan arkay soo madaxa luxaya oo xoogaa maaragtay wixii anigu aan dareensanaa waxaan ahayn dareensan. Marka waxaan ku iri, "Maxaa dhacay, aabo? Say waxu jiraan?" Wuxuu igu yiri, "Waxaan ka jeclaan lahaa inaan imaado anigoo aan qaxooti ahayn oo waxaan jeclaan lahaa inaan imaado anigoo visitor ah ama tourist ah, dalxiis inaan u imaado ama booqasho u imaado, laakiin anigoo qaxooti ah inaan imaado way dhibaysaa."
Marka runtii dareenkaas markaas aad maanan u fahamsanayn xaqiiqatan, laakiin markaan dib u fiiriyo, waxay lahayd dareen in nolol cusub oo qaxootinimo ah oo laga yaabo inay ka fiican tahay tii xeryaha qaxootiga iyo dee Kenya iyo, laakiin weli extension inay tahay.
Dalkaaga inuu ahaado mid dhisnaado iyo fariin noocaas
Inuu yaa ku jirtay. Oo yani qaxootinimadu ay iska tahay nolol runtii aan la dooran karin, ay tahay uun nolol maaragtay yani qofka ay duruufta ku kalifto. Waxaan halkaa ku jira qofka laga yaabo inuu si uun u heli karo inuu waddankiisa hagaajiyo oo uu qayb ka noqdo oo uu ku noolaado, in uusan yani dhalinyarada gaar ahaan in loo sabro, oo hadda tahriibka marka hadda aragto dhalinyaradu nolosha xataa khatar u gelinayaan, badaha soo marayaan, in laga yaabo haddii geesinimadu waa lagu dhulka wax yar lagu hayo, haddii loo sabro, in awooddaas dhalinyarada iyo dadku hadday isu tagaan, inay suurtagal tahay in waddankii dib loo hagaajiyo oo dadku ay dalkooda, meel kastoo Soomaali joogto tahriibkaas waa isku mid, ama Jabuuti joog ama dowlad deegaanka joog ama Soomaaliyadii maaragtay Soomaaliya proper joog, Kenya, tahriibku badan yahay haba ku kala badnaado. Marka runtii qofka Soomaaliga oo dhulkiisa iyo dadkiisa uu aamino, isku daya inuu maaragtay hagaajiyo, Ilahay dhulka Ilahay baa wada abuuray, hadba dadka siday ka dhigtaan buu noqonayaa. Haddii marka meelaha qaarkood leadershipku xumaaday oo taariikh iska mucaqada dadkeenu ay soo mareen, inay mudan tahay runtii in lugaha dhulka wax yar lagu hayo aan qaxootinimadu wax lagu degdegaysan ahayn.
in wax laga barto oo Choice fiican.
Waxaa luminaysaa qayb yani identitygaaga iyo ciddaa tahay qayb ka mid aa luminaysaa.
Yaa qaxooti noqdo? Qof bila wadan unba qaxooti noqon kara sooma. Kadib New York waa xagee u dhaafteen?
Toos waxaan u nimid Minneapolis.
Okay. Xilligaas Minnesota Soomaalidu isugu timid.
Soomaalida markaas waa markii bilaawo ku ahayd bay ahayd. Dad badan ma joogin, laakiin markaas waa la joogay. Brownsville baan tagnay. Halkaasi nolol cusub oo harjad iyo rajo iyo isugu jira, maxaa la yidhaahdaa, caqabooyin aan ka bilownay. Barafkii yani ugu horreeyey baa noo da'ay. Waxaan isla markiiba dee soo baxday inaadan meel gaari karin inaad baawur wadato mooyaane, inaad shaqo bilowda inay tahay, luuqadaadan aqoonin, si fiican u garanaynin, accentiga igu darnaa aniga, inkastoo luuqadda aan akhrin kari laakiin oon mararka qaarkood ku hadli kari, laakiin aniga kaygana lama fahmaynin. Koodana wuu igu adkaa waddanka Maraykanka. Waxaan xusuustaa markii aan nimid week miya mise 2 week markaan joognay, yani fariimahan la dhegeysto oo maaragtay dowladda markii aad warqadaheeda iyo dokumentiyadeeda aad samaynayso, inaan nin baabuurka igu waday aan ku idhi, "Bal dhegeyso wuxuu sheegayo, ii sheeg." 2 week, 3 meelahaas anaan joognaan marayna marka iyada ah. Accentiga American accent uu ka yar duwan yahay wax yar kii Britishka ahaa ee naqaanay.
Kenyana actually, Somalia.
Somehow Kenyana waa British de iyo Soomaaliyaba. Marka wuu ka duwanaa runtii. American yani accentiguna kuma badnayn Soomaaliya iyo Kenya iyo meelihan soo marno dhan kuma badnayn. Marka runtii challenge cusub.
Alwaysna Luqadda iyo qofka iskale marka ku hadlayaan iyo qofka bartay way kala duwan yihiin.
Aad bay u kala duwan yihiin.
Carabiga aan Soomaaliya kusoo bartay, ana markaan Sacuudiga la imaaday, anaa uriidul maa baan leeyahay, wax ifahmaya bad baa laygu leeyahay moogta.
Waa adag tahay.
Mooyaha marka dambe u fahmay moogta. Marka way isbedelaysaa.
Lahjad bay ku hadlayaan, Inkastoo Soomaalidu markii la fiiriyo dadyooga adduunka ay ku jiraan dadka ugu roon xagga accentiga, ama English ha noqoto ama Carabi ha noqoto, markay bartaan dadka ugu accent yar bay ku jiraan adduunka.
Lahjad bay ku hadlayaan, haa.
Luuqadeennu waxay inoo fududaysaa inta badan inaynaan lahayn accent culus oo laga yaabo in lagu rafaado ama dadka kale ayna fahmi waayaan.
Dadkeenu markay tuuba raacaan bay.
Hadda Indiyaanka oo kale dadka ugu lahjad adag bay ka mid yihiin. Luuqad si kasta u yaqaanaan, aqoon kasta yeeshaan, luuqadooda waxay ka xoog badan tahay luuqadihii kale ay baranayeen.
luqadda ay baranayeen. Laakiin Soomaaligu way sahlaysaa qofka Ingiriishka inuu barto.
Soomaaligu saas maaha. Sahlaysaa. Aad bay u fududaynaysaa.
Ingiriishkana gumaystaa keenaya miyaa isleedahay mise?
Niyahow, ma aha. I think inay languagekeena uu yahay, luuqadeennu waa luuqad unique ah.
Isku ekaadeen.
Maybe waxaa la dhahaa dee dadweynaha adduunka oo dhan wuxuu kasoo jeedaa areada Ethiopia la yidhahdaa way kasoo jeedaan. Marka maybe inaynu inagu bini aadamka originalkiisii nahay oo luuqadahoo dhan ay ku kulansan yihiin luuqadda Soomaaliga.
Maybe. Hay imaanshaha halkan iyo nolol cusub iyo bilowga nolol cusub, waxaan rabnaa bal waqti yar inaan kusoo koobno 20 iyo dhowr sano, 26 sano mise 27 sano oo khibrad oo Maraykan ah. Bal xaggeed ka bilaabi lahayd? Xaggeed nolosha ka bilowday?
Runtii waa su-aal fiican. Dee horta kow markaad Maraykan timaado, wax ugu horeeya waa nolosha inaad la legdanto. Marka shaqaa layla raadiyey, niman akhyaar oo aan qaraabanahay oo aan kusoo degay iyo asxaab kale oo iga soo horreeyey iyo waxay markiiba iga caawiyeen inaanu helno muxuu ahaa shaqa inaan helno. Shaqooyinka markaas available-ka ahaa ee la heli jiray waxay ahaayeen waxaan loo yaqaano maaragtay yani temporary jobs oo inta badan loo shaqayn jiray warshadaha, assembly lines wax la dhahaa jiri jiray. Marka company Essential la oran jiray oo ku yaalay, I think inuu Richfield area ku yaalay baan shaqo ka helay markii ugu horreysay. Baterigaa lagu samayn jiray. Marka waxaa dhacday 10 saac buu ahaa schedulekiisu, 4 maalmood min 10 ah, laba break oo min 15 daqiiqo ah yaanu yaanu lahayn iyo 30 daqiiqo oo qadada ah.
Waa ku jira.
Marka waa isku saacad, 9 saacna waad shaqaynaysaa. Marka waan taagannahay, belt socda ayaan marka aniga mid ka mida dadkii lineka taagnaa mid ka mid aan ahaa. Marka bateriyadan gacanta lagu qaato, portable chargers waxa la yidhahdo ama portable batteries oo baabuurka intaad saarat, hadduu kaa matalan bateri kaa dhaco, yaad la soo degaysa, ad ku charge garaysanaysaa. Marka kaasaan sameynay, warshadu sameynaysay. Marka waa laba qaybood. Marka qaybta hore oo kuwii dadkii igu horreeyay ay soo sameeyeen baa ani ii imaanaysa, beltigaa socda mogta. Marka iyadoo socota ii imaanaysa, halka waxaa bokisyo badan baa rastaysan, waxaa saaran marka daboolkii lagu dabooli lahaa. Korkan kore waxaa kasoo lalmada waxaa loo yaqaano screw drivers Yaa kasoo lalmada.
lagu xiri lahaa.
Marka waxaan soo qaadayaa caagaas daboolka ah, waan ku daboolayaa. Kadibna screw driverskaas, 16 screw driver baan afar lix yani geesaha yaan kaga xidhayaa. Marka gurub gurub baan ku siinaya. Marka ka ugu dambeeya markaan marayo, kii kalaa yaa soo gaaraya.
Taagan.
Ha, marka waa inaan ka gaarsiiyo oo haddana aan
Inay kugu bataan maaha.
Maydi wuu istaagayaaba, maxaa yeele kiiga dambeeya shaqa ma qabanaya haddaan anigu aana sii daynin. Marka waxaa lagu assembly lineka dad badan baan ka shaqeynay mogtahay. Saasuu u shaqeeyaa, qof kasta shaqadiisu qofka kale ka horreeya ku xiran tahay. Marka haddaad daahdo adiga, linekii dhan buu isxirayaa. Ma garatay? Marka labadaa 15 daqiiqo iyo nus saaca mooye waqti kale ma lihid. Marka waan daboolayaa, kadib waan sii daynayaa, kii kalaan qabanayaa, sidii yani exactly the same thing ba waxaan samaynayaa over and over and over, ma garatay? Markaasaa fiidkii marka adoo gacmihii saa ku yihiin oo rafaadsan baad guriga tegeysaa.
Wax cusub ma jirto.
Runtii experience la yaab lahayd, waana taagan tahay intaas, fadhi ma jiro.
Waa taagan tahay.
Inkastoo dee nin dhalinyaraan ahaa, laakiin waxay ahayd runtii marxalad aad u adag.
Imisa ku jirta marka?
Cabaar baan ka shaqeeyey. Waxyaabaha iga soo maray uga cajibad waxaa ka mid ahaa mashiinkii baa maalin halaabay. Marka dee mashiinka hadduu halaabay, shaqadoodii iyagay ka halowday mogtahay. Annagoo marka guruuba Soomaali waa taqaanaaye, intaanu dhowr annagoo israadsanay baanu meel intaan fadhiisanaa sheeka bilownay. Ninkii marka supervisorka baa noo yimid. Markaasuu noo yeer, wuxuu yidhi, "Kaalaya." Waanu nimid. Wuxuu yidhi, xaaqinkan intuu baalkan iskoobahan weyn ee wax lagu xaaq noo dhiibay. Wuxuu yidhi, "Iskoobahan qabto, dhulka xaaqa," mogta. Markaasaan idhi, "Miyaad waalan tahay? Shaqadanada kuma jirin inaan dhulka xaaqno, shaqadanada kuma jirin."
Shaqadada
Marka wuxuu yidhi, "Maya, keep busy." Keep busy waa markii ugu horreysay ee ereyga aan maqlo, keep busy.
Mashquul ah.
Micnaha wuxuu ku leeyahay saacadaha aad yani shaqaynayso annagaad noo shaqaynaysaa. Marka xataa haddii mashiinkii uu halaabay, waa inaad wax faa'iido soo gelinaya kambaniga waa inaad samaynayso. Marka waa inaad dhulka xaaqdaan. Marka waxaan ku nidhi, "Cid kaleod u dhibtay miyaad weyday?" Markaas wuxuu yidhi, "Cid kale looma baahna, adaaba available, adaaba jooga, waan shaqo haynin." Marka waxay ku tusinaysaa oon runtii ka barannay halkaas waddankan sababtuu u dhisan yahay aad u aragtay inuu horumar badan samaynayo waa waxaa loo yaqaano work ethicska ama yani Anshaxa shaqada iyo expectationka laga leeyahay qofka inuu qabto.
shaqada.
Innaga wadamadeena hadda waad aragtay, waxaa la yidhaahdaa meelaha qaarkood waxaa laga shaqeeyaa saacadii bar, meelaha qaarkood 45 daqiiqo, ilaa iyo Middle East, Carabta, third world oo dhan waxaa la yidhahdaa saacadahay shaqeeyaan way yar yihiin, productivitygu way yar tahay. Maxaa keenaya? Dadku uma diyaarsana inay saacadihii loogu talagalay ay shaqeeyaan. Marka runtii cashir weyn oo wuxuu ahaa nolosheeda in badan aan isweydiiyey, keep busy. Macnaheedu waxaa weeye Contractaad la gashay, saacado go'an baad shaqaynaysaa. Saacadahaas every minute oo ka mid ah mas-uuliyad waxay kaa saaran tahay inaad aniga shaqada ii qabato. Haddii aadan shaqo aniga wax ii aan aadan qabanaynin, waa inaad iska jarto oo tirahdid saacadahan ani melihi, waa in layga jaro. Wax badan bay marka iga anfacday as a school leader, as a school leader, as a community leader, kambaniyadii dambe ee aan u shaqaynayay iyo shaqooyinkan ka shaqaynayay, inaan hubiyo in qof walba shaqadiisii uu sida ahayd uu qabsaday.
Oo sameeyey. Oo qabsaday. Ya, waa nooc dhan oo discipline oo diyaarsan oo ethics ah. Oo makhaayad ma ana intaa marka shaqeeyey ba marka gabdho yar oo cadaan la shaqeynaya moogta. Haddii weelasha la dhaqi lahayd waxa ay kaasoo yar istaagto, waxaa ka sheekaya ani ma aha, dadku badan sheekadooda ku wareersan yihiin. Marka weelasha dee markaa iska dhaqdhaqday, wixii iska boobsiiyo, waqti yar haystaa, telefonkaa la soo baxayaa moogta. Haddii makhaayad yara istaagto, gabdho yar oo cadaan ay la shaqeynayo derbiga caadiga dhaqayaan. Marka derbiga jikada badana wuu wasakhoobaa, maray iska soo qaadanaysaa, derbiga uma nadiifinaysaa, adigna waa yar xishoonaysaa, xasleeda mata keligaa waaya telefoon isticmaal.
Waa inaad wax qabato markaas.
Maalmihii dambe waa inaad digsiyaasha gadaal ka dhaqdaa oo shaqo samaysataayo, jikada dhulka xaaqdaayo.
Exactly. Xaqiiqatan
Work discipline waa cashar aan caadi ahayn moogta.
Waxaa la dhahaa, ma ogtahay, 80 saac ee Maraykanka laga shaqeeyo asalkeeda xaggee ka timid? Marka Protestanka nimanka la yidhaahdo oo u badnaa dee dadkii halkan ugu horreeyay yimid ayaa waxaa la yidhahdaa waxaa ka mid ah waxyaabaha ay aaminsan yihiin in shaqadu qofba qofka uu ka shaqo badan yahay ee uu ka productivesan yahay inuu Ilaahay uga dhow yahay. Marka cibaado, nooc cibaado ah bay ka mid tahay in qofku uu shaqeeyo.
Bay u ahayd.
In shaqada saacado go'an loo sameeyo oo qofka laga rajeeyo in uu shaqo fiican qabtana waxaa la yidhahdaa capitalism systemkan iyo productivity driven marketska ama suuqaqa, yani kambaniba kambaniga uu ka productive badan yahay dee wuu ka successful yahay, soo maaha? Taasaa waxaa la yidhahdaa marka iyadana abuurtay cultureka. Marka waa combination of the two. Labada shay oo laisku daray baa waxaa la dhahaa asal u ah. Dee waxayna keentay in industrieska kasta oo Maraykanku uu bilaabo inuu wadamada ugu horeeya uu ka mid noqdo. Maxaa yeele dadku way shaqeeyaan. Waxaa laga yaabaa hadda qofka intaan ka baranay qofka cadaanka ah ama dadka waddankan culturekiisa qaatay inuu maanta oo dhan shaqaynayo, soo maaha? 8 saac soo shaqeeyo. Markuu guriga tago waxaa laga yaabaa inuusan inaga waxaa laga yaabaa ama couchkaad fadhiisan ama TV-gaad yaad hor fadhiisan ama waaba daalan tahayba oo dee 8 saac soo shaqaysa oo shaqada haddaan ka sheekeynayo oo kalaa ka soo shaqaysay. Waxaa laga yaabaa isagu laakiin inuu markaas guriga shaqadiisa bilaabo oo ama baabuurka fixi garaynayo ama qashinka xaaqayo ama barafka xaaqayo ama gurigii howlo badan oo kale uu leeyahay uu qabanayo. Marka runtii waxaan is leeyahay waa culture qayb weyn ka qaatay Qayb weyn ka qaatay in wax badan oo aragno oo horumar ah ay gaaraan.
Marka iyagu ma daalayaan miyaa marka?
Way daalayaan, waa bini aadam, waa inagoo kale. Laakiin mararka qaarkood mindsetka suu qofku u fikirayo, maya, suu qofku u fikirayo bay ku xiran tahay inaad daalan tahay, inaad daalanayn.
Mas-uuliyadda ka weyn daalka.
Maxaa yeele marka qaarkood adoon daalanayn, dhaqanku hadduu qayb ka mid yahay, yani inaan wax laga expect garaynaya jirin ama duruufaha iyo environmentigu ay iskugu riixayn.
Course, yeah.
Hadda innaga baraf baa ka daa halkeenan. Markaan gurigayga taga aniga barafka cidna ima xaaqayso, waa inaan u xaaqo.
Laakiin halkaa marka
Ama maanta o dhan aan shaqeeyo ama yaana shaqaynin, waa inaan barafkii xaaqo.
Waa hawl ku taalla.
Cawska waa inaan u jaro.
Hawl ku taalla. Waa hawl ku taalla.
Waa inaan hawl taallo waay.
Waxyaabaha laakiin aan abi rabo inaan kaa weydiiyo wax ka mid ah inuu Soomaali badan baa arkaayo mararka qaar isugu faanayso leh Soomaalida houseska badanaa haysata. No, deriskayga waa deris aad u fiicanoo guriga barafka hortiisa ka xaaqaan. Meelo Soomaali dhowr jeer oo kala duwan baa arkay qof Soomaaliyo deriskiisa ku ammaanaya inay gurigiisa baraf ka hor xaaqaan. Maalinba marka qof waxaan ku yidhahdaa, adigu ma samaystaa mararka qaar? Qofka waxaan ku sheegay weligiis inuusan samayn. Qofkaan u xaaqin waxa laga yaabaa inuu ugu xaaqay qofkaanuu xaaqi waayay inuu arkay oo dee uu is yidhaahday, uu sugay sugay sugay. Dadka qaar markaan sii wareystayna, markii maalmo xaaqi waayaan dadka isku halka street isticmaalo, halka guri degan iyo in hortooda loo xaaqo, loo xaaqo, loo xaaqo. Yacni qofkaana, qofka Soomaaliga wuxuu u samaysan yahay 8 saac hadiiba uu soo shaqeeyo siday ahayd u soo shaqeeyo, hataa laga yaabo inuu dhaho sharabaadka waqti aan ku bixiyaan waa daal aan daalanahay darteed. Marka waxaan oo dhan waxay ka imaanaysaa mindsetka qofka.
Xaqiiqatan horta derisku waxyaaban baranayna ka mid tahay, marba waxbaad baranaysaa, mogtahay. Deriskaaguna de waxaa layidhi caadadooda kale ku yeelaan. Haddaad inkastoo sheekadeenu generalization badan baa ku jira oo waxyaaba badan oo de si guud aan u dhigaynaa jira. Waxaa laga yaaba marka in dadku aysan sidaa wada ahayn oo laga yaaba dad gooni un inay tahay. Marka waan jeclaan lahaa inaan maaragtay faafreebka yarka u sameyno sheekadeenna.
Ya, si fiican wey. Dadkoo dhan ma noqon karaan.
Ma noqon karaan, haa, laakiin Derisku way fiiriyaan guryaha barafka in laga xaaqo, si fiican looga xaaqo, cawska in laga jaro. Haddii aadan caws ka jarin waa lagu dacweynba, oo waxaa lagu dacweynaya maaragtay cityga.
City.
Way wacayaan.
Tigid baa lagu siinaya.
Tigid baa lagu siinayaa. Marka way jiraan dad badan oo Soomaaliya oo runtii intay tooda qabtaan dee wanaag badan muujiya oo dariskooda iyo qudhooda xiriir fiicanna leeyihiin ay samayn karaan.
Dariska u muujiya.
Laakiin meelaha weli aynaan baranin bay xataa dadkeena guryaha iibsaday marka ugu horreysa laga yaabo in hadda last 10 years, 15 years bay u badan yihiin dadka hadda guryaha leh, marka laga reebo dad tira yar. Marka weli culturada inaan la qabsanin bay ka mid tahay. Anu xataa hadda waan I struggle inaan keep up gareeyo barafkii iyo cawskii, iyo waxaa laga yaaba isagoo dheeraaday oo 6 meter miya saasoo kale ah, 6 feet hadduu gaaro, meelahaas bay inta badan ticket.
Ticket.
Marka waxaa laga yaaba markasta last minute inaan daba ordo. Laakiin waan ogahay in schedule intii loo sameeyo la ilaaliyo inay tahay. Haddana culturally weli waan la qabsan lahay. Marka dad badan waa saas. Haddaad aragto gurigaaga oo deriskaaga maalin walbay ku xaaqayaan, shaqa kuu taalo, xoogaa dib ugu noqo hawshaada.
Hawshaada dib ugu noqo. Xagee marka noloshii mar kale ka bilowday? Warehouseka ugu horreeyaad gashay, medical assemblygaas, waxaan ka wadaa kaas aad bateriyada sameynayseen. Maxaa xigay? Waxaan rabaa inaan ogaado bal waxbarashada xilligaa bilowday.
Sax weeye, sax weeye. Horta markaas shaqada aan wado weekendiyada, maadaama nin background maaragtay dacwo iyo maaragtay tarbiyo islaamiya aan lahaa oo dadka dacwada ku barbaaramanaa, qaxootiyadii waad ogeyd, saxwa islaamiya xoog badan baa ka jirtay. Marka markaan imidba qur-aankana waan de marka waan soo bartay. Markaan imidba weekendiyada waxaan ka mid ahaa dadkii dugsiyada ka bilaabay, macallimiinta qur-aanka noqday, masaajidkii la oran jiray Daar Faaruuq oo ku yaalay Como, macallimiinta qur-aanka ka mid noqday. Isla markaaba, I think maybe within a year or so, markaan imidba waan ka mid noqday macallimiintii. Marka weekendiyadana waxaan aad maaragtay aan qayb uga ahaa waxbarista qur-aanka iyo maaragtay masaajidda iyo khidmadooda iyo waan qayb ka ahaa. Weekdayskana dee uun strugglekaas guud ee lagu wada jiro baan ku jirnay.
Looga ku jirtay.
Marka markii aan sanadkii labaad joogay baan maadaama waxbarashada aad aan u jeclaa, waxaan isweydiiyey, dee waxaa ka shaqaynaysaa assembly line, waagaa weliba ADC company la yidhaahdo oo Soomaalidu in badan u shaqayn jirtay baan ayaan markii dambe aan shaqo ka bilaabay, cabaar ka shaqaynayey. $12 baa waagaas lagu shaqayn jiray, shaqo fiican bay ahayd. Laakiin dee biilal baad diraysaa, reerihii iyo ehelkii iyo qaraabadii baad diraysaa. Wax badan iskama bedeleyso noloshaadii, nolosha reerkaagii wixii. Yani waxaad dareemaysaa maaragtay in mar walba aadan yani there was no maaragtay end goal ma jirin. Marka waxaan bilaabay inaan yidhaahdo waxaan u baahnay inaan waxbarashadii aan ku laabto. Nin waxaa jira saaxiibkii oo habeen ride iga siiyey masaajidka Shaafici aan iska raacnay, Maxamuud Weyn la yidhaahdo, halkan waan ka salaamaya hadduu fariintan dhegeysto. Baabuurkiisa igu sii qaaday markaas, baabuur weli maan lahayn baan u malaynayaa. Waan sheekaysanay, markaasaan isbaranay, waan sheekaysanay. Wuxuu igu yiri niyow marka waxbarashada ma ku laabatay oo jacaylkan u qaba waxbarashada waxaasaan ka sheekaysanay. Wuxuu igu yiri niyow waddankan lacag kala noqon mayside, intay waqtiga intuu intay goore goor tahay waxbarasho bilow. Wuxuu ii sheegay marka isagu inuu xamaasho, isla mar ahaantaana uu markaas jaamacadda UFM tu dhiganaya, electrical engineering buu markaa baranayay, inuu jaamacad ku jiro buu ii sheegay. Processkeeduna uusan dhib badnayn oo fudud yahay. Runtii marka talooyinkiisaas iyo dad kale oo qaraabanahay oo asxaab ah oo dhammaantood igula teliyey inaan waxbarashada ku laabto baa waxay sababtay inaan dib aan u damco inaan waxbarashada dib u bilaabo. School Lehman la oran jiray oo ku ooli jiray Lake Street Adult School, hadda waa lasoo rareeyo, Lake Street aan kale ku yaala, wuxuu ku yaala Minnehaha iyo Lake Mise gooyaan ayuu ku yaalaa. Minneapolis baa iskale, Minneapolis Public Schools baa iskale. Waxaa la yidhahdaa marka Minneapolis Adult Center, saasoo kale aan malay hadda in la dhaho. Baan tegey oo iska soo qoray. Markaasaa imtixaan laga qaaday, ESL classes baa markaa la fadhiisiiyey. Habeenkii marka waan shaqayn jiray, shaqadii hore iga dhamaatay, marka shaqo kale oo shipping and receiving ah baa markaa ka shaqeeya. Rag asxaab oo badan oo masaajidka hadda Abubakar qaar aan wada joogno baan ka wada shaqayn jirnay. Marka habeenkii waxaan kasoo bixi jirnay 1da meelahaas habeennimo, subaxii 8:30na class baan fadhiisan jiray. 8:30 in the morning.
Sidaasaan ku bilaabay. Saddex level ilaa lix level buu waagaas ahaa ESL-ku oo kala sarsareeya. Marka saddex level baan waxaan ku qaatay within 6 months, maadaama backgroundkaygu waxoogaa fiicnaa. Kadib macallimiintii waxay yidhaahdeen, way la fadhiisteen laba gabdhood oo Linda la oran jiray labadaba, waan xusuustaa.
Isku magac bay labada.
Isku magac bay ahaayeen, Linda Christensen iyo Linda Christensen bay kala ahaayeen. Marka waxay yidhaahdeen, "Niyahow, potential fiican baad leedahay, maad waxbarashada sii wadid?" Markaasaan ku maxaad haysaan? Marka waxay dhaheen, "Waxaan ku siinaynaa shahaado dugsi sare, GED waan ku siinaynaa, sii wad." GED programka ii bedeleen. Marka macalimadda marka tii Lindadii hore, Lindadii labaad baa la ii geeyey. Marka waxay samaynaysaa shan maadaa lagu qaataa GED-ga: Reading iyo social studies, math, science, maxaan ku yidhahdaaye, iyo English baan umalaynaya, laba kala hayn baan umalaynaya. Shan maadaa marka yaa lagu qaataa shahaadada GED-ga. Mid walba buug gooniya marka lahayd. Gabadh marka waxay samaysay, waxay tiri, "Mid walba mar baan dhammaynaynaa, shantooda ma ku wada siinayo. Markaad dhammaysana imtixaanka statekaad soo geli, saasaan ku wadaynaa." Marka waan imaan subaxii 8:39, buugga ii dhiibaysaa, halkaasoo kalaan fadhiisan, will go through wixii aan su'aalo qabo waan markaa weydiinaya. Way ii sharaxaysaa. Maclimad bay ahayd, license teacher bay ahayd. Kadibna waxaan ku irahdaa noteski baan qaadanayaa. Buuggiiba adiga 45 days meelahaas baan u malaynayaa inay u samaysay schedule ah. Markaan dhameeyo imtixaan bay iga qaadaysaa ay haysatay iyadu oo u dhigma midka stateka. Markay aragtay inaan diyaar ahay bay waxay dhahaysaa marka, "Orod, imtixaankii soo gal." Marka imtixaankii stateka marka saas ayaan ku aadaya, waan kusoo baasay. Aduu shantoodiiba waan galay. GED-gii saasaan ku qaatay within that year, December baan qaatay.
Sanadkee?
2001-dii.
Koodii, wow. Isla sanad kadib baad waa bilowday?
Isla sanad bu haa. Marka 2002-dii bishii January waxaan u wareegay MCTC. MCT imtixaan la iga qaaday. Waxay yidhaahdeen, "ESL baad ka bilaabaysaa." Waxaan ku nihi, "Miyaad waalantihiin? Hadda waan ESL ka soo baxay, waxaad dib iigu celinaysaa?" Waxay yidhahdeen, "Maya, waa inaad ku noqoto." Oo marka waxaan idhi, "Maya, ma bilaabayno." Nin saaxiibkay ah oo markaas iyada ah jaamacadda soo dhameeyey San Diego, Professor Warfa, oo private school ku leh Carmel Mall, ayaan u tagnay aniyo rag saaxiibadada guri. Cabdixakiin Xasan Xuseen baa ka mid ahaa, Sheekh Cabdixakiin oo rag badan yaqaanaan. Markaas waxaan u tagnay inuu noo bilaabo xisaabta. Xisaabtii uu noo bilaabay, within a few months imtixaankina laga reebay. Marka waan keenay. Saasaa marka kaga gudbinay wax ESL inaan ku qaadanay collegeka. College halkaasaan ka bilaabnay, halkaasaan kasii wadnay.
Okay, halkaas kaga sii baxdeen. Warfaa xilligaas macallin kuusoo noqday?
Macallinkaygi buu ahaa.
Okay, Cabdisaaq Warfaa.
Was my teacher, Cabdisaaq Warfaa.
Oh, maasha Allah.
Tutor fiican buu ahaa. Intii ka dambeysana mentorkaygii buu ahaa runtii. Waxbarashada wax badan baan maaragtay aan kala tashan jiray. Dee marka dambena waan saaxiibnayo, aqraan baan noqonay, saaxiibo oo iska
Saaxiibayo hadda dhaktar iyo professor baa tihiin, maasha Allah. Haye, marka xagge maxaa xigay? Nolosha kale markaa way socday, reer korta ma kula socdeen?
Nolosha way socotay, haa.
Mise uusan kala
Reerku markaa waa joogeen. Maaragtay, yani su-aala inta badan lay weydiyo waxaa ka mid a, sideed u awooday inaad reerna aad
Reerka iyo hadda anaaba iska fikraya.
aad dhaqanayso?
Reerna waa dhaqaysay oo reerka waa kula socday, Iskuulna waa aadaysay.
Iskuulna waa dhiganaysay, haa. Runtii waxaa jiray Mahado Haa, waxaa jiray runtii waqtiyo fara badan oo choices inaad samayso nolosha ay noqonaysay.
Waana shaqaynaysay on top of that.
Waxaa ka mid ahaa markii aan dhiganayay collegeka sanadkii labaad meelahaas aan ku jiro, shaqadii hore way iga dhamaatay, shipping and receiving. Waxaan bilaabay shaqo forklift driver.
Forklift driver.
Forklift driver muxuu yahay baa laga yaabaa inaad is leedahay. Waa yani warshadaha markii laga shaqaynayo, waxaa la sameeyaa shelves waaweyn baa jira oo alaabta la saaro. Waxaad u baahan tahay in yani in pallets waxa la yidhahdo alaabta la saaro, bahashan cagaf cagafta oo Lugaha inta yani labada faraaqood leh kor loogu qaado.
Hoos ka gelisid.
Baan license stateku ay sameeyaan baan soo qaatay markaan ardayga ahaa si aan ugu shaqeeyo. Company baan marka shaqo u bilaabay Columbia Heights ku yaalay. Taasaan marka yaan ku shaqeyn jiray, $15 iyo 40 meelahaas baan malay inaan qaadan jiray.
Shaqooyinka ugu lacagta badan baa
Ugu lacag marka iyada dee ninka intaa ku shaqeeya wuxuu ahaa professional ma lahayn dee dadkeenu, dad markaas waxaa la wada ahaa dad cusub.
Waa la wada halgamayay.
Harjad baa lagu jiray.
Anoo halkaa ka shaqeeyay marka waxaa adkaatay inaan assignmentyadii iyo homeworkyadii iskuulka inaan maaragtay aan sameeyo. Waxaan marka go'aansaday inaan ka tago oo aan ku bedesho shaqo parking lot inaan ka shaqeeyo. Parking lot waxaa waaye waxa loo yaqaano parking attendant, weliba valet parking. Parkinadu waa dhowr nooc oo midna waa parkingka caadiga ahoo cubiclekan yarkaad gelaysaayo, marka markay baabuurta baxayaan ayaad ka qaadaysaa lacagta oo receipt kaartaad ka qaadaad ayaad lacagta ka qaadaysaa. Midna waxaa waaye hoteelada iyaa iska leh oo baabuurta dadka dignitarieska iyo dadka lacagta leh iyo dadka hoteelka degaya baabuurtay wataan baad intaad ka qaado oo aad u soo parking garayso yaad furaha meel parking ka mida yuu u oolayaa. Hadhow markuu baxayana waa usoo qaadaysaa.
U keenaysaa.
Marka Hilton Hotel downtown Minneapolis ku yaalla baan ka shaqayn jiray oo ka mid ahaa valet parkingkiisa. Dhowr qof oo arday ah oo caddaan ku jiraan baan ahayn. Waxaa nagula jiray dhowr qof oo Ethiopiana baa nagala shaqayn jiray meesha. Wuxuu ku fiicnaa marka oon ku doortay in waqtiga aad yani customer intuu yimaado baabuurkiisa ama laga soo qaadayo ama loo geynayo mooyaane, inta kale homework aad ka shaqaysan kartaa. Yani qol hoosaan ku jirnaa, furayaashoo dhan baan ag yaalla. Marka annagoo dhan arday baan nahay, halkaasaa marka homeworkyadanada iyo cashiradanada iyo waxnaga aan kaga shaqaysanaynaa. Marka xoogaa tipna way lahayd. Oo xoogaa yaroo qofkii markaad baabuurkiisa u keento, culture waxaa halkan ka dhaqanka Maraykanka in qofka wax yar la siiyo.
Qof wala inuu xoogaa
Culturekaas marka runtii uu igu cusbaayo dee maan aqoonin, laakiin raggii nala shaqayn jiray baan ka baranay oo way ku talagalayaan. Waxaan ugu jeclayn marka dadka yimaada, waad ogta magaaladeenna ciyaartoyda Vikings statekeenu uu leeyahay ayaa halkan wuxuu yahay yani gurigoodii weeyaan, US maaragtay Bank Stadium. Marka every other week halkanay ku ciyaaraan. Marka waagaas Vikingska dee warba maanan ka hayninoo footballkana dee ciyaaraan naqaana maaha, inagu soccer baan naqaanay, footballkii cagta, kubadda cagtaan naqaanay. Halkan kubadda gacanta oo haddana football loogu yeeray aan ugu nimid, taasay ciyaaraan. Marka markay yimaadaan baabuur waxay wataan dee yani qaali ahoo yani aadan malayn karin. Haddii marka mar walba u yimaadaan, ninka ugu yar tip fiican buu ku siinayaa. Waxaan xusuustaa marka ninkii la shaqeynay Dan baa la oran jiray, caddaanka ahaa. Ciyaartoydaas waxaa markaa ugu fiicnaa wide receiver, nin la oran jiray Randy Moss baa yaa ugu fiicnaa. Marka baabuurkiisa wuxuu dhihi jiray, haddii ay yimaadaan, haddaad baabuurka iga taabataan shaqada waan ka tegaya, baabuurka waa in la ii daayo aniga. Randy Moss masaan rabaa, cid kale.
Si fiican u siin jiray.
Ilan Randy Moss ow $100 baad bixisaa markii ilan tipkaad bixisaba waa $100.
Ugu fiican.
Haa, marka runtii waxaan ku baranay marka in tipka uu dhaqan ka mida dadka Maraykanka uu yahay. Haddii uu qofku intaad baabuurkiisii aad u soo qaaday, aad u keentay oo inaad baabuur albaab ka furto oo aad u xidho, hadduusan tip ku siinin, wuu kula ballamaya. Wuxuu ku markaan soo noqdo yaan tip ku siinaya. Haddii aad maqan tahay, wuxuu ku dhigayaa meesha hore, wuxuu ku leeyahay, hebel baa shalay ii soo qaaday, lacagta ha la siiyo. Front desk ugu dhiibayaa. Marka runtii dhaqan fiican oo ay dadkan leeyihiin Oo gobonimo ah wey runtii.
dhaqan gobonimo.
Marka $8.25 baan ku shaqayn jirnay. 15 baan ku shaqaynay soo intii hore. $8.25 baan ka doortay si aan homeworkayga uga shaqaysto. Laakiin on the side xoogaa yar oo aad maaragtay habeenkaas ku cashayso ama laga yaaba baad helaysaa.
Marka galaasyada mise beri bay ahaayeen?
Waxaan full time baan ahaa.
Full time iskuul caadi
Full time student baan ahaa.
Reerkuna cunto bartaa waa joogay.
Waa joogeen, ha, oo bilayay oon maaragtay isku dhex waday. Runtii waxay ahayd waxyaabaha aan isleeyahay mararka qaarkood haddii reerkaagu ama xaaskaagu aysan qayb ka ahayn noloshaada waxbarasho iyo horumarkaaga, inaadan yani tallaabo qaadi karin. Marka qayb weyn runtii waxaa ka ahayd xaaskayga Dawlo, oo qayb weyn ka ahayd inaan fursad u helo inaan focus gareeyo waxbarashada.
Oo ku taageeraysay. Masha
La'aanteedna aysan suurto gasheen Guulaha hadiiba aan sheegan karno inaan gaadhno.
Maasha Allah. Maasha Allah, Dowla Allah barakeeyo. Intaasna haddana waxaad ku dhex jirtay, nin baa wuxuu ii sheegay aabi waxaa lagu yidhahday wuxuu ka mid ahaa isna dadkii kasoo shaqeynayay dhismihii iyo asaaskii Abubakar Masjid, oo runtii ka mid ah meelihii ugu muhiimsanaa ee Soomaalida Minnesota ay dhisatay 30 sano waddanka la joogo.
Directorna muddo ka ahayd bilowgii aan filayay, adaa ii sheegi doonee. Community service xilligaas waa ku dhex wadamiya iskuulkan, waxaan dhan isku dhex wada mise markaan dambaa bilowday Abubakar iyo?
Saan sheegay, runtii dee noloshu way socotaa, marka ma istaagayso. Marka weekdayska waxaan hadda aan ka sheekeynayna iskuulka iyo shaqada caadiga ahba inta badan weekdayska ay ahayd. Allahuma haddii habeennimo ay ku jirto oo maaragtay valet parkingkan ka shaqeynaya marka iyada ah. Laakiin saan sheegay, weekendiyadoo dhan waxaan ka mid ahaa dacwada ayaan qayb ka ahaa. Waagaas runtii Masjid Shaafici baa lafdhabar u ahaa dacwada Maraykanka, gaar ahaan Minnesota. Waxaan ka mid ahaa marka macallimiintii Masjid Shaafici wax ka dhigi jiray Sabtidii Axadda. Isla mar ahaantaana dadaalkii markaas ka bilowday inaynu xarun aan leenahay iyo center aan leenahay communitygan iyo masaajid aan samaysano, dadkii markaas baan yaan ka mid ahaa. Dee runtii way badnaayeen rag culimo oo khayr Allah siiyo, qaarna hadda joogaan, qaarna aysan joogin, qaar inaga hooseeyaan, Ilaahay ha u naxariisto subxana watacaala, baa ka mid ahaa. Dadaalkaas marka runtii dadkii un ku jiray baan ka mid ahaa. Fundraisinadii la ururin jiray, safaradii loo galayey, intaan maaragtay masaajidka la helin lacagihii la ururin jiray, fundraisinadii la sameynayay, dadaaladaas baan qayb ka ahaa. Waxaan si gooni aan qayb uga ahaa dugsiyada iyo systemkooda iyo hagaajintooda, iyo maadaama background dugsi quraane iyo aan lahaa iyo organizational skills oo dhinacaas la xiriira. Runtii waxaan ka mid ahaa dadkii wax ka aasaasay dugsiyadii ugu horreeyey oo maaragtay magaaladan laga hirgeliyey. Si gooni ah madrasa la oran jiray Iqra oo Stevens iyo ku wala jira 28ka baan sameeyey 2003 gaan malaynayaa.
Adaa dhisay taas?
Ana asaaskeeda anaa iska lahaa dabcan. Dee keligii ma ahayn. Culimo fara badan oo hadda inta badan imaamye ah baan isla bilownay waagaas oo aan ka wada yani aan isla aasaasnay, ka wada shaqaynay, khayr Allaha siiyo. Madrasadii ugu horreysay waxay ahayd, dood waxaa jirta waagaas ah, ilmaha waddankan ku koraya Maraykanka qur-aanka ma xifdin karaan, oo ma xifdiga qur-aankaanu yaanu xooga saarnaa mise waxaynu xooga saarnaa Fahamka iyo maaragtay inta ay Ilaahay ku caabudaan, maadaama ay waddan shisheeye joogaan.
Fahamka.
Marka doodaas marka waxaan anigu xoogaa u iilin jiray dadkii aha dhihi jiray, "Niman waddankani waddan shisheeye wey, wuxuu noqon doono Ilahay baa oge. Caruurtan intay nala joogayaanna waa intay uun dee qaan gaarayaane, aynu wax ay Ilaahoodana ku caabudaan, diintoodana ku fahmaan aynu siino." Marka madrasadaas waxay ahayd madraso oo xifdiga qur-aankaan xoogga saarin, laakiin fahamka diinta iyo muqararaad yani Islamic studies oo soo ururinay yaa la siin jiray. Arday badan baa ka baxday oo hadda reera leh oo waagaas maaragtay dhalinyaro ahaa oo hadda professionals ah, aqoon-yahano badan, qaar jaamacada ka baxay, qaar reero leh.
Ilmo yaryar.
Yani noloshooda runtii dad hadda active oo fara badan yaa madrasadaas soo maray. For the record, imaamyo fara badan oo hadda aad taqaano baanu anagoo macalimiina wada joognay. Sheekh Cabdirasaaq Sancaani baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Sheekh Maxbuub.
Macallin baa isla ahaydeen?
Macalimiin baa isla wada haynaa.
Darsaas macalinka.
Ha, Sheekh Hambaase, Maxamed Hambaase. Waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistay, Cabdinaasir, saaxiibkii oo hadda mas-uuliyaddeeda iiga dambeeyey markii dambe. Waxaa ka mid ahaa Sadiiq, director anigana iiga dambeeyey markii dambe, Abubakar oo ka mid ah directorada Abubakar ka mid ahaa. Runtii marka waxay ahayd Sheekh Cabdinaasir Yuusuf oo hadda quraada waaweyn ee waqooyiga America iyo maaragtay dee Soomaalidaba ah oo madrasada maaragtay Markas Alfirdows ka sameeyey Hargeysa, ka sameeyey Xamar.
Team baan ahayd.
Haddana markas weyn insha Allahu tacaala soo wadan rajeynayna inuu bulshada ugu khidmeeyo oo qiraa'aadka iyo lagu sameynayo. Marka dadaal badan oo dadaal wuxuu ahaa bilow ahoo markaas la sameynayay. Marka aan halkaas joogaa marka waxaa la iibiyey dadaalkiisi socday ee ilaa iyo Shaafici kasoo bilowday, waxaa la gaday Masjid Abubakar Sidiiq. Masjid Abubakar Sidiiq marka markii la aasaasay, raggii uun gacanta ku hayay baa soo reach out garay oo yiri, "Waxaan rabnaa inaad director masaajidka u noqoto." Saasaan marka ku noqday directorkii ugu horreeyey oo Officially yani Maxamed Maxamuud baa iiga horreeyey oo muddo aan dheerayn bilowgii hore iyo intii la gadayey iyo hawsheeda gacanta ku hayay.
Ugu horreeya noqotay. Kadibna
Laakiin loogada mathalan annagaa samaynay, waqtigeygii baa la sameeyey loogada hadda Abubakar uu leeyahay. Faylashii guduudka ah oo Abubakar oo e ah oo maaragtay ku dhex jiro magaca Abubakar ku dhex qoran yahay, bisha ku dhex samaysan tahay.
Tan cagaarkaas guduudka,
Niman dhalinyaro ahoo maaragtay waagaas aan wada shaqaynaynay baa sameeyey, khayr laha siiyo, laakiin waqtigeygii baan samaynay. Muxuu ahaa, yani wax weyn ayaa laga qabtay. Faylashii ugu horreeyey ee dee filing ah oo la sameeyo markaasaan yaan samaynay. Systems badanoo hadda weli shaqeeya waagaasaan salka u dhignay. Marka runtii dhinacaasna qeyb weyn oo nolosheeda ka mid ah bay ahayd. Muddo dheer maana joogin directornimada, inkastoon shaqo weyn qabanay oo musallaha hoosena markaasaan dhisnay oo aan ku guuleysanay inaan 980,000 meelahaas aan ku dhisnay musallaha hadda lagu tukado. Muxuu ahaa?
900 iyo Kun oo dollar.
iyo 80,000. Oo dollar.
Almost a million.
Almost a million aa lagu dhisay. 1,500,000 iyo ziyaadana waan ku gadanay. 1.7 baan filaya inuu marka dambe uu noqday.
Su-aal mawduucan ku invite gareeyay aan ahayn haddaan ku weydiiyo, Abubakar intaa uu dhisan yahay waxaa la yidhaahdaa kuley jeebka dadka deegaanka degan iyo masalan Soomaalida lacagta laga soo ururiyey, qaranka kule qayb baad ka ahayd oo dee waddanka dhan baa laga dhisay. Hooyooyin badan waxay yidhaahdaan halgankii lagu dhisay wax badan maan in lagu tukado waxaan ahayn maanaan ka faa'iidin bay dhahaan. Dabcan malaha waxay filayeen in ubadka loogu badbaadin doono oo yani crisiska hadda dhacay oo kaleeto qayb ka mida waalidku waxay ku eedeeyaan yani masaajidada iyo Abubakar oo kaleeto. Waxaa la yidhahdaa siday ahayd ma nolol ku hagar bixin bay dhahaan. Directorada ugu horreeyaad ka mid tahay, chance baan kugu helnay, eeddaa ma tahay, ma jirta mise?
Sax weye. Way runtii horta dee ila dhamaystir Ilaah baa iskale, Ilaah baa dhamaystira subxana watacaala. Laakiin Abubakar Sidiiq perspectiveka annaga aan ka eegeyno iyo dadkii markaas yani soo bilaabay, yani waxaan kasoo bilownay meelaan waxba ka jirin ayaanu kasoo bilownay. Institution weyn oo inagu leenahay baan samaysanay. By the way, Abubakar Sidiiq waa institutionka keliya ama Islamic ah ama non profit organization ah oo Somali community ay leedahay oo aan group gooni ah ama qabiil gooni ah uusan sheegan karin, iyadoo og tahay hadda in Soomaalidu ay u kala degan tahay xaafad xaafad u kala degan tahay, oo xataa institutionada xataa ay dad iska agdhow oo isku fikrad dhow ama isku maaragtay aragti dhow ama si kale xiriir uga dhexeeyo ay u badan yihiin.
Qabiil.
Abubakar Sadiiq institution waxaa Soomaaliya wada dhisatay. Waxaan ku dadaalnay inuu noqdo institution Soomaaliya oo dhan ay wada leedahay, dacwada iyo maaragtay Qur'aan Kariimka iyo yani loogu khidmeeyo. Shaqadiina runtii dee miyuu jiraa institution lamid ah productiga uu soo saaray Abubakar Sadiiq? Ma la helayaa North America o dhan? Miyuu jiraa? I don't think inuu jiro. Hadday noqoto xagga maaragtay ardada ka soo baxday, hadday noqdo maaragtay inta Qur'aan ku xifdisay, hadday noqdo tartamada adduunka ay ka qayb galeen, hadday noqoto macallimiinta tayada leh ee maanta North America jooga, saldhigooda weeye. Waxaan dhihi karaa marka dhinac laga eego guulo waaweyn ayuu Abubakar soo yani soo hooyey.
Soo hooyey.
Way ka mid tahay, ma jiro masaajid ama markaz Waqooyi America ku yaala oon Abubakar Sadiiq laga dhisin. Hadduu jirana wuu yar yahay. Markaan saas ku leeyahay, yani almost the last 20 25 years, yani institution cusub oo kastoo la dhisayo oo bulshadeenu ay leedahay oo masaajid ah, markaz islaami ah leh, maaragtay dugsi qur'aan leh, dhammaantood saldhigga laga maaragtay laga aasaaso oo fariisinada ugu horeeya looga sameeyo, laga taageero, culimmadiisu had iyo jeer u taagan yihiin buu ka mid yahay. Marka runtii eeddaas dhinac waan ka qirayaa oo way jirtaa oo ka badan buu qaban karay, oo way jirtaa in maaragtay waagii dambe oo dee privateka laga dhigay oo noqotay dadku inay wax la baxaan oo lacag laga qaado, in dad laga yaabo dadkii uu dee awoodi karay inay ka faa'iidaystaan. Laakiin runtii Abubakar Sidiiq wuxuu yahay ahaana doonaa minaaratan lilcilmi, yani Ilahi subxana watacaala uu ummadda Soomaaliyeed ku anfacay, u taagan inay dacwada iyo diinta u khidmayso, saldhig u yahay, ururiyo bulshadeenna. Perfect miya? Maya. Wax badan oo qaban kari ma qaban kari waayan dabcan. There's no question.
There's no question. Okay, waxbarashadii hayaankeedii waan kusoo noqonaynaa. Iskuulkii kolley kuma joojina dee maanta Dr. Aabi baa taho, PhD baa qaadatay. Maxaa xigay waxbarashadaada hayaankeedii? Waagaas mar dhaxa miyaa gaab galay? Iskuul goorma dhamaysay? Jaamacadda goorma bilowday?
Wey. Horta wuu iska jiray gaabkooda intaas, gaab la'aan ma noqonayso oo Waxaan dhahaa waa loox jiidad bay ahayd. Loox jiidadku waa dhaqan fiican oo aynu lahayn, dadkeenu Soomaaliyeed lahaayeen. Geeljiruhu isagoo geeli geel horweyna la jira oo laga yaabo 3 bilood inuusan macallin arkin, looxii buu wadanayaa. Marka maalinka uu soo maro meel dugsi Qur'aan uu ka jiro yuu markaa xoogaa la fadhiisanayaa inta geelu uu maaragta u dhow yahay.
Looxjiidku noocaas Ereyga siisaan ku aqaana, wax alla waxyaa ma garanin.
Saasuu ku yimid, haa. Macnihiisu saas weeye. Marka looxaasuu wadanaya weligiis. Intii yareed ee macallinkii marka meel waxaa lagu sheegaya reerkaas macallin buu ayaa u joogaa laleeyahay, oo dugsi Qur'aan baa ka yaallo, oo marka yaa ku yaalla, wuu tegayaa, xogaa buu marka dhiganayaa. Xogaagii marka intaa uu horweyn ku maqan yahay oo dhan buu baranayaa. Haddana dhaqankaas meelaha qaarkood uu kusii yaraanaya, laakiin weli waa laga helaya Soomaalida meel uu kasii jiro. Marka iska loox jiid buu ahaa. Loox jiidashadu marka waxa weye marna xoog baad u gelaysaa, marna waad ka gaabinaysaa.
Marna gaab baa gelay.
Laakiin runtii mar walba wuxuu ahaa shay priority nolosheeda u abu ahaa waxbarashada inaysan kala go'in. Marka markii MCTC, Minneapolis College ba hadda loo bixiyey, markaan dhameeyey waxaan usoo wareegay Metropolitan State University oo hadda weli serve garaysa bulshadeena iyo reer Minnesotaba, oo aan ahayn private institution ee ah public institution oo ka mid ah iskuullada statekeena, yani collectionkan hadda la yidhahdo state universities, yani maaragtay state level universities ka mid yahay. Loo design gareeyay dadka shaqeeya waa loogu talagalay markiisi horeba runtii, inkastoo hadda dhalinyaro fara badan oo high school ka soo baxay toos u galaan. Isagaan u wareegay. Waxaan markaa go'aansaday, maadaamaan macallin Qur'aan ahaa oo macallin dugsi aan ahaa, inaan macallin school noqdo oo xirfadda macallinnimada aan sii wado. Dad badan baana runtii igula taliyey. Markii hore waxaan rabay inaan medical school aado. Pharmacy school baan dalbaday. Raggii aanu isla soconnay qaar baa iyagu ku adkaystay oo pharmacy school ka sii aaday, laakiin markii dambe anigu anigoo islaaniyahow intaasoo dhan iskuul kuma jiri karta, Ilaah baa ku leh, 6 sana laygu yiri wayaan pharmacy schoolka. Marka waan ka leexday. Maadaama marka aan science courses fara badan qaatay, waxaan go'aansaday macalinimana aan go'aansaday inaan noqdo oo macalinimo qaato. Marka waxay noqotay inaan macalin science aan noqdo. Marka secondary life science teacher baan yaan bachelorkayga ku qaatay, ku dhameeyey. Kadibna halkaasaan yaan kasii waday. Kadib waxaan noqday macalin science. Iskuuladii ugu horreeyey ee wax ka asaasnay Heritage Academy baa ka mid ahaa. Muddo yar kadibna waxaan noqday dean of student, maadaama communitygeenii iyo aan wax badan ka fahmayey, dhallinyaradeenana wax badan ka garanayay, engagementigooda iyo la hadalkooda, iyo dean of student oo noqday. Arday fara badan oo runtii dee haddaba successful ah baa ka soo qalin jebisay, oo qaarkood ay dhakhaatiir yihiin hadda, qaarkood ay engineer yihiin, qaarkood ay computer scientist yihiin. And within that time marka aan ku dhex jirnay shaqadaas academiga ah, intaan horta shaqadaa u wareegin director markaan noqday Abubakar Sadiiq, waxaa dhacday hal semester oo kalaasyada aan ku qornaa in badanoo ka mid ah qaarna aan ku dhacay, qaarna withdraw aan qaatay, qaarna aan wax hoose ka helay hal semester. Semesterkan waxaa semesterkii dhismaha Abubakar u socday oo masaajidka hoosena la dhisay, aana bilownay fundraisingka fasalada kore. Marka markay adkaatay inaan runtii isku wado, waxaan go'aansaday inaan ka resign gareeyo. Marka saasaan kaga resign gareeyay masaajidka mas-uuliyaddiisii oo aan full time waxbarashadii aan ugu noqday. Marka Anaa ka resign gareeyay, haa.
Marka adaa resign gareeyay?
Marka waxay culimadu iga codsadeen inaan marka boardka trusteega aan ka mid noqdo. Kaasaan yaan galay oo over the last 15 years aan qayb ka ahaa masaajidka iyo maamulkiisa iyo odayaashiisa iyo boardkiisa iyo ka warhayntiisa, anigoo markaas professionally maaragtay ka duwan shaqadayda Normalka ahaa sii wata.
Boardkiisa. Ada wishta weli?
May, hadda kamid miihi. 5 sano ka hor markii aan iskuulka hadda aan odayga ka ahay aan noqotay inaan ka karaysano buildingka, ayaan ka resign gareeyay si conflict of interest uusan u imaanin.
Waa ka baxday. Marka goormaad bilowdeen iskuulkan? Raba inaan wax kaa weydiiyo. Koley meelaha hadda Dr. Abiy lagu yaqaano AIM School ba ama AIM Academy baa ka mid ah. Bal bilowgii AIM Academy isagoo goormuu ahaa? Ma intii aadan PhD bilaabin baa bilowday mise mar dambe?
Runtii markii aan PhD programka ku jiray horta 17kii, waxaan ka mid noqday dadkii loo xushay Bush Foundation fellowship. Dadkii helay baan ka mid ahaa 2017kii. Marka waxay igu dhiirigelisay inaan Waxbarashadeeda sii wato, maadaama aan waxbarashada jeclaa, xoogaa support ana aan heli karo, oo Bush Fellowshipku xoogaa wuxuu ku siinayaa, maaragtay, support, financial support buu ku siinayaa aad waxbarasho kusii wadan kartid. PhD program baan galay. Programkii PhD gayga qayb ka mid ah ayaa wuxuu ahaa inaan markaas aan model qoro waxbarasho oo shaqayn kara, opportunity gapka ama educational gapka ka jira minority studentska iyo ardayda aan yani caddaanka ee waddankan xallin kara. Marka model baan qoray aan u bixiyey Three Frames of Success, oo ujeedadiisu ay tahay haddii modelkan as a school loo fuliyo, wuxuu soo dhoweyn karaa ama uu xal u keeni karaa educational gapkii u dhexeeyey ardada caddaanka iyo minority students, gaar ahaan English language learnerska ama ardada luuqadooda asalka ah ama luuqaday ku dhasheen aysan ahayn Ingiriisiga, oo ardadeennu ay ka mid yihiin. Marka modelkaasaan qoray ayaa markii dambe waxaan u bedelay application, charter school application, MDE baan u dirnay. Sidaasaa marka lagu soo aqbalay. Modelkii anigu aan qoray buu iyo iskuulka AIM Academy Uu ku bilowday oo lagu aasaasay.
uu ka bilowday. Lagu aasaasay. Markaas AIM Academy buildingka u kareyseen ood bilowdeen. Marka adoo close 30 years or wax ka badan waxbarasho baa ku dhex jirtay.
Wax kaloo ma qaban weligay.
Macalin dugsi, macalin iskuul, macalin. Marka AIMna de macalin baa dabcan ka noqoto, somaa?
Dabcan waxaan ka noqday director.
Director.
Principal. PhD-gayga intaana qaadanin iyo masterkii waan kusoo kala dhaafay. Masterkayga marka wuxuu ahaa intii aan dean of studentiga ahaabaan waxaan qaatay Master of Education and Leadership, oo uu la socdo waddankan haddaad rabto inaad principal noqotid, waa inaad K-12 administrator license waa inaad haysatid. Marka administrator license kaasaan qaatay inaan noqon karo yani principal any school in Minnesota. Marka de waan dooran karay inaan shaqo tago, Shaqo tago oo iskuulla kala aado, laakiin waxaan doortay inaan communitygeena aan dee over the last 20 years usoo shaqaynayay aan maaragtay sii wado shaqadeedii, Ana arko guusha dhallinyaradeennu ay gaari karaan.
Public school apply garaysid. shaqadii sii waday.
Runtiina waxaa mar walba ii muuqan jiray gap inuu jiro. Carruurteena waad aragtay, waa talented, waa carruur haddii wax la barayo oo fursad ay helaan wax baran kara. Waxaa kaloo jira macallimiin fara badan oo niyad fiican oo ama caddaana ama madow ah ama cid walba leh oo jecel inay carruurta wax baraan, laakiin waxaa jira waxa la yidhahda, waxaan u bixiyey yani the lost energy. Labadaas dhexdooda ayaa waxaa ku luma energy carruur fara badan. Iyadoo saa ay jirto, haddana carruur fara badan wax ma bartaan. Sababtana waxaan dhihi karnaa waxay u noqonaysaa xagga setupka iyo settingka iyo waxyaaba fara badan oo hoose oo laga yaabo in qof walba uusan garan karin. Marka modelka hadda aan samaynay oo iskuulka aan ku furnay wuxuu ka jawaabayey ciladahaas aan aragnay oo aan xalkeeda aan is leenahay aad raadisaan. Welina de waa experimental work oo waa shaqo weli socoto oo maalin walba dib baan u review garaynaa, maalin wax baan ku darnaa.
cashar Cusub baa barataan.
Horey baan usii wadnaa.
Okay, marka PhD daada iyada gormay ahayd? PhD da masterka may kala duwanaayen? Masterka miyaa wax science ku Science.
Masterka haa, horeysa haa, maya. Masterkaygu wuxuu ahaa waa leadership uu ahaa oo educationka la xiriira. PhD gaygu marka wuxuu ahaa curriculum and instruction, manaahijta iyo waxbarista.
Waxbarashada ma weli kusii dhex jirtaa marka?
Meel kale uguma leexanin.
Raggii aaday pharmacyga iyo aduu jiha kala timaaday.
Saaxiibadii dee way ku guuleysteen oo at least hadda nin saaxiibkii pharmacy buu leeyahay magaalada joogaa.
Adna ku guulaysatay dee, iskuul waa bilowdaa, weli shaqaynaysaa.
Pharmacist weeyaan. Ahaa, pharmacist weeyaan. Laakiin runtii passionkaygan raacay anigu oo yani waxaa la yidhaahdaa, mogtahay, ciyaalku hadda waxay ku weydiinayaan majorka, way ku wareeraan ardaydu inta badan oo waxay dhahaan: "Maxaan major ka dhigtaa?" Marka dadka qaar waxay ku leeyihiin computer science-ka ama information technology baa lacag badan leh, markaas xagga aadayaan. Qaar waalidkaa push garaynaya, waxaa leeyahay ama engineer noqo ama dhakhtar noqo. Laakiin aniga sida ku cad maaragtay track recordkaygaas, waxaan markasta raacayay passionkayga, waxa aan anigu jeclahay inaan ka shaqeeyo. Ilaahina subxaana watacaala igu guuleeyey.
Keebaa keebaa lacag badan mada qiimeyneyn?
Dee lacagtu mar walba ma aha valuega ugu weyn ee bini aadamka heli karo, mar walba lacag ma aha. Waxaa laga yaabaa adoo soo bartay yani major marka iyadaa lacag leh inuu within a year or two inuu lacagti lahaan waayo, adiguna aadan jeclaynba inaad ka shaqayso oo waxaad qalbigaaga iyo naftaada jecesha passion uusan ahayn.
Passion ku uusan ahayn.
Marka you end up inaad maaragtay hadhow aad shaqo soo doonato. Wana dhacdaa hadda dhalinyaro fara badan oo shaqo raadinayso oo waxay soo barteen waxaan ahayn inay ku shaqeeyaan raba ba haddana iskuullada noogu yimaada. Dee waaye, macallimo qaadanaysaa? Maya, macallimo rabo. Haddaad macallimo rabin, marka maxaa rabtaa?
Shaqo waxaan rabaa ku meel gaar ah. Markaas waxaa laga yaabaa inuu next 10 years ama next 15 years uu iskuul ka shaqeeyo isagoo aan weli macalinimadii ku qanacsanayn inuu macallin noqdo. Waana cultural thing waan isleeyahay aniga oo bulshadeena iyo waana adduunka oo dhanba oo macalinimada cidnama rabto, because lacag fiicana laguma bixiyo, status fiicanna ma laha.
Okay.
Marka masterkaygu Ma aha.
wax cidda samaynaysa ay jacayl u samaysan.
Marka yaanan kaa leexinine, wuxuu ahaa education leadership iyo administrative license oo isku jira.
PhD.
PhD-gan wuxuu ahaa waxbarasho manaahijta iyo waxbarista ayuu ahaa, gaar ahaan STEM education. Maaragtay, STEM waxa weeye waa science, technology, engineering and mathematics. Specifically, maadaama anigu science aan ahaa, waxaan ka soo fiirinayay dhinaca ilmaha English language learnerska ah ama luuqadooda hooyo aysan ahayn, muxuu ahaa, English aysan ahayn, sidee bay yani science sidee bay u bartaan? How do they maaragtay make sense of science? Macnaheedu saasuu ahaa Focuskanagu.
Saasuu ahaa.
Runtiina weli waa challenge weyn oo jira, maxaa yeelay ardadeenna iyo ciyaalkeennu science wuxuu ka mid yahay maadooyinka ay weli ay ku dhib qabaan oo yani meeshii laga rabay in badan oo ka mid aysan gaarin.
Aysan gaarin. Maxaa wax u barata haddii aan ku idhaahdo? Dad badani markii waxbarasho laga sheekeeyo xisaab bay isku dhufsadaan, oo waa runada markii hadda ay timaado inaad kala doorato, waxa waa inaad doorataa midda ugu dad badani waa mid waxay dooranayaan shaqooyinka markaas statuska fiicanna le, dhaqaale fiican laga samayn karo. Curriculumka hadeertaan dee stars hadeertaan dad badan aysan fahmi karin buu malaha leeyahay. Xagga dhaqaalahana kuley top 10-ka kuma jira, dee kuwa ka fiican baa jira oo ama dhakhtarnimo ama engineer waxyaabahaas dad ku recommend garayaan badanaa baa haddana jira. Adiga marka baahida aad wax u baranaysay mar walba maxay ahayd? Ma jacayl baa jiray? Xisaabahan iskumada dhufsanaynin miyaa? Imsaa bisha kaaga soo xaroon karta?
Maya, runtii marna dhaqaale motive ma ahayn. Passion yani iyo jacayl waxaa jira inherently aan runtii anigu aan u qabay. Saad og tahayna, aqoontu ma aha wax lacag lagu qiimeyn karo. Aqoontu yani inherently yani value ay leedahay oo aan lacag iyo wax lamida toona lagu qiimeyn karin bay leedahay. De cilmiguna asal ahaan waxyaabaha Ilahi subxana wataala u amaanay bay ka mid tahay. Ilahi subxana watacaala yani isku mid ma aha qofka wax bartay iyo qofka wax baran. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Yani اطلب العلم من المهد إلى اللحد. Yani runtii wax laynagu dhiirigeliyey weye oo yani from yani innaga caqiidadeena iyo iimaankeennu uu keenayo inaan cilmiga dalabno. Cilmigaasi marka ha noqdo midka bashariyada intay noolayd ay soo kala dhaxashay oo khibrada bashariga ee Ilahay subxana watacaala uu bini aadamka uu ku ilhaamiyey, caqligooda iyo garashadooda ay ku keeneen, ama ha noqdo midka waxyiga, oo labaduba runtii dee bini aadamku uusan ka maarmaynin. Yani alxikmatu daalat almu'min famin ayna wajadaha fahuwa axaqu biha. Yani isagaa uga xaqle yani qof kasta waa daaladiisa. Haddii baadi kaa maqan haddaad manaan ka hesho, meeshaad ku aragtaba waa taadii, soo maaha? Marka runtii backgroundkaasna way ka imaanaysay. Waxaana wax loo bartaa in lacag in lagu helo ma aha. Waxaa la yidhaahdaa waxbarashadu waxay qayb ka tahay go'aan walba oo noloshaada aad gaadhayso. Choice, noloshu was all about choices. Saaka markaad guriga ka soo baxaysay, dharkaad xiranayso iyo waddada aad u marayso shaqadaada iyo maxaa la yidhaahdaa cuntadaad cunayso ku qoreecanayso, intaba waxaa ku dhex jira yani doorashooyin aad samaynayso iyo choices aad samaynayso ku dhex jira. Marka mar walba oo choicekaagaasi uu noqdo mid yani ku salaysan aqoon iyo garasho iyo khibrad, wuu ka fiicnaanayaa go'aanka uu gaarayo qof laga yaabo inuusan maaragtay khibrad aan lahayn ama aqoon aan lahayn. Matalan hadda haddii waddada aad soo marto subax walba ay 5 daqiiqo ka badan tahay, yani waddo laga yaabo ka dhowdahay, waad bedelaysaa, soo maha? Laakiin haddaadan ogeyn waddadaas laba waddo inay kala dhow yihiin aadan ogeyn ama qabaad ku ogaata baysan jirin, dee weligaa 5 daqiiqa kaa maqan, soo maha? Every day shaqada 5 daqiiqa kaa maqan.
Aqoontu laakiin intaas ku sheegaysaa.
Intaas ku sheegaysaa. Marka waxaa leedahay aqoontaadu waxay ka mid tahay go'aamada nolosha aad u gaadho. Sidoo kale yani, qofka laga yaabo inuu aqoon leeyahay, dee wafawqa kulli dii cilmin caliim, qof aqoon sheegan kara ma jiro. Annaga waxa naguna de lixjiid buu ahaaba oo ma sheegan karnaba hadda inaan aqoon leenahay.
Laakiin aqoontu sideeday yani qofka bini aadamka ay qiimo ugu yeeshaa oo mar walba oo wax garanayo. Xataa waxaa la yidhahdaa saxaratu Fircoon waxay garteen in Nebillaahi Muuse calayhi salaam ushii uu tuuray inaysan sixir ahayn bay garteen. Markaase waxay u hogaamisay inay noqdaan mu'miniin Ilaahay rumeeyey. Sixir weya, wax la bartana waxa ugu xun waa sixir. Laakiin waxaa la yidhahdaa saxaratu Fircoon aqoontoodii waxay siisay inay gartaan waxa uu Muuse wato iyo usha uu maaragtay uu la yimid maalinkii dee weyneyd ee la isugu yimid inuusan sixir ahayn bay garteen.
Inay sixir ka weyn tahay.
Ay ka weyn tahay. Marka waxay ogaadeen in xag Ilaahay ay ka timid. Marka iimaanku yuu u ziyaadiyey. Mar walba aan waxaan aaminsanahay midda kale cilmiga iyo iimaanku ay cilaaqa ka dhexayso oo xiriir ka dhexeeyo. Mar walba oo aqoontaadu ay korodho oo aad maaragtay yani aqoonta levelka aqoonta aad ka gaadhay ay korodho, u dhowaanshaha Ilaahay aad u dhowaanaysana way kordhaysaa.
Kordhaysa.
In dee balaayo kugu shaqaysanayso oo xaqa lagaa leexiyo oo Ilaahay uusan kuu qadarin maaragta iimaan mooyaane, cilaaqa ka dhexaysa cilmiga iyo iimaanka. Cilmiga iyo islaamnimadana waxaa ka dhexaysa cilaaqa weyn baa ka dhexaysa oo runtii markii aad hoos u fiiriso aad yani garanayso adduunkan aan ku noolahay in Ilaahay subxaana watacaala isagu uu leeyahay. Maxaa yeele nabigeena sal alla alay wasalam wixii ugu horreeyey lagu soo dejiyey waxay ahayd iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram alladii callama bilqalam. Shantaas aayadood ugu horreysa suurat aliqra runtii waxaa la yidhahdaa bini aadamka nadariyaadka cilmiga adduunka hadda jira, nadariyada cilmiga ee islaamka bay koobayaan shantaas aayadood. Maxaa yeele waxaa lagu koobay: kow, bini aadamku inuu wax akhriyo; labo, inuu akhriskiisaas la xiriiriyo iimaan iyo aqoonsi uu Ilaahay ku aqoonsanayo; saddex, inuu garto adduunkan Ilaahay subxana wataala uu abuuray inuu khaaliq leeyahay oo Ilahay subxana wataala uu maaragtay uu ku garto. Waxaa la xusay muhiimadda ay wax qoristu leedahay, allama alladii callama bilqalam. Cilmigana waxaa asaas u ah akhris iyo qoraal. Labadabana shanta aayadood baa Ilahi subxana wataala uu kusoo koobay. Sidaas daraaddeed marka qofka muslimka ah adduunka ku nool waa inuu la noolaado inuu mar walba uu maskaxdiisa iyo garaadkiisa uu kor u qaado oo dhiso.
Dhaktar, xoogaa waxaa moodaa dadka Soomaalida ahi xoogaa inay PhD da iyo aqoon-yahanka in xoogaa markii dambe laga yarsasay oo la yidhaahdo wareedhe aqoon-yahanadii waana dhibaateeyeenba laftigoodii bay yani waxaa lagu leeyahay aqoon-yahankii ama PhD ga watay ama professorka soo noqday jaamacadda soo dhigay markii uu nagu soo laabtay ninkii wax soo bartayba ma aha. Aqoontuna sida caadiga waxay ahayd qofka inay isagana wax ka bedesho adduun araggiisa, noloshiisa iyo akhlaaqiyaadkiisa iyo habfakarkiisa kulli inay bedeshay ahayd. Marka malaha Soomaalida aqoon-yahano dhammaan lama dhihi karay, qaar aqoon-yahano magaca wata baa Soomaalidii hoggaan u noqday oo wadooyin aan qof aqoon wadaa horseedin horseeday ama qabyaalad geliyey ama isku dir keenay ama laftigoodii waxyaabo qof aan aqoonba lahayn ka maxaa la yidhahday ka suurtooba. Marka aqoonta mararka qaar qofka ma bedeshaa mise the end haddii xitaa qofka wax soo barto shakhsiyadiisii iyo wixiisii wuu wadan karaa baad leedahay? Maxaa dadkeenu ma isleedahay mararka qaar aqoon-yahankii way sibay uga yar indha taageen?
Horta runtii waxaan is leeyahay aqoon-yahanku cirka kama imaanin, wuxuu ka yimid bulshada. Bulshada marka cudurrada ay leedahay waxaa loo yaqaana social ills ama cudurrada bulshadu ay leedahay. Bulsho walba cudurro ay leedahay lagu yaqaano. Marka bulshadaas cudurrada ay leedahay in uu ka badbaado way adag tahay. Maxaa yeelay bulshadii buu ka mid yahay, dadkii buu ka mid yahay. Ma garatay? Cultureka iyo dhaqankuna waa force xoog badan oo mararka qaarkood buwaagaad akhrisatay iyo maarata classes aad qaadatay ka xoog badan xaqiiqatan. Marka cudurradaas ay bulshada Soomaaliyeed leedahay unbay dee iyaguna qaybtooda leeyihiin. Collectively de meel ay isugu yimaadeen keligood oo shaqo intii loogu xilsaaray ay ku kharibeen lama arkin. Intii laisu keenay la yidhi maaragtay idinku ka taliya. Laakiin way dhici kartaa dee in dad fara badan oo uu ka xoog badan yahay Waxay garanayaan uu ka xoog badan yahay Dhaqankii maya, culturekii ay ka dhex shaqaynayeen.
Wax loo dhiibay.
Waxaa laga yaabaa hadda inaad dhinaca siyaasadda inta badan aad fiirinayso oo dad hadda laleeyahay maaragtay aqoon bay leeyihiin ama maaragtay dakaatiro ama PhD bay haystaan ama saas oo kale, in siyaasad mararka qaarkood laga fiican yahay ay ku jiraan. Anu taas runtii PhD da problemka ma aha. Waxaa jira waxa la yidhaha causation iyo correlation. Waxna waa shay baa shay sababaya. Ya?
Dhibaatada PhD ma wadato.
Ah, shayna shaygaas markii la arko baa isna la arkaa, laakiin xiriir kama dhexeeyo. Marka waxaan dhihi karaa haddii xiriir ka dhexeeyo, correlation weeyaane, causation ma aha. Oo PhD du ma sababin in qofkani uusan u dhaqmo, laakiin waxaan isleeyahay waxaa sababaya waaqica ay ku dhex nool yihiin iyo dhaqankeena runtii oo culturally meelo fara badan aan isleeyahay weli ma korin, ma qaangaarin. Siyaasadda weli dadkeenu kama qaangaarin. Inkastoo horumar badan uu jiro oo mararka qaarkood aan isleeyahay dee meeshaan joognay hadda, inkastoo meelaha qaarkood weli aad waxyaabo fara badan oo aad ka naxdo aad ku arkaysid, laakiin horumar badan wuu jiraa oo dadkeenu ay gaarayaan. Dad fara badan oo laabtay oo noqday oo dadkeena wax u tarayna way jiraan.
Way jiraan.
Hadda wax badan oo inoo shaqaynaya, aqoon baan keentay, wax iska yimid ma aha. Marka dadkeenu meesha ay PhD da ay xoogga saari lahaayeen iyo aqoon-yahanka, waa in dhaqankeena aan dib u fiirino. Tan hadda ani markii shaqa lai dhiibo, hadda haddaan shaqo doonto, waa inaan afar oday oo qaraabada aan nahay waa inaan u doonto oo aniga maaragtay kursi isiiyaan. Markay isiiyaanna waa inaan iyaga ku shaqeeyo rabitaankooda. Soomada garan?
Aqoontaadii waxaa ku xoog batay.
Xafiiskii la ii dhiibayna xafiis aan reer ku matalayo noqonaya. Waa sida Soomaaliya hadda ay u dhisan tahay. Marka ninkii xafiis loo dhiibay uu reer ku matalayo, dee reerkooda waa inuu ka buuxiyo. Hadda waxaa dhacday markaan xajka tegey, dad fara badan baa waxay haysteen ninka la yidhahdo wasiir Robow xajka. Ma aqaanad aragtay in kale dad qayligii oo badnaa.
Way haysteen. Yep, of course,
Marka waxay yidhaahdeen waxaa jira niman Alhuda la yidhaahdo oo muxuu ahaa xaramka meel 7 daqiiqo u jirta baa yaa la dejiyey. Marka oo Mukhtaar Robow markaa u jeedaan inuu siiyey oo iyaga xoogaa ugu yar xagliyey. Meesha dad kale la dejiyey meel 40 minutes u jirto oo aad uga fog. Kuwa la waxaan ku yidhi, niman yahow, soomaydaan idinku xafiisyadii format baa ku qaybsanin? Soo idinku maydaan dhihin Mukhtaar Robow reerkooda waxay leeyihiin wasaaraddan bay leeyihiin? Dee hadduu in yar siiyey oo iyaga uu xaramka u dhoweeyey oo yani faa'iidada ay heleen ba ay noqotay xaramka inay u dhowaadaan, maxaa ku eedaysaan? Maad ma cadaalad samaysaan? Ilaan wasaarad kasta waxaa la yidhi ninka jooga reerkooda u badnaanaya. Sababta 4.5 loogu qaybsadana waa saas. Inkasta oo yani si guud loo dhahayo dadkoo dhan buu u shaqaynayaa, laakiin inherently waxaa ku hoos jirta in qof walba wasaaradda loo dhiibo oo reerkooda ka shaqaalaysiiyo.
Reerkoodana uu shaqeeyo.
Ilaa annaga wasaaradna looma dhiibin bay leeyihin haddii wasaaradda loo dhiibi waayo. Marka arrintaas ma culture baa mise waa aqoon? Mukhtaar Robow shakhsiyadiisa waa la yaqaanaa, waa nin maaragtay culimo ah, waa nin maaragtay anu intaan dee aan ka garanay ama ka maqlay diinta jecel, maaragtay in wax qabta jecel, wasaaraddan wax badan ka qabtay intuu hadda u yimid.
Wasaaradda ka horna sheekh muxuu qaban jiray?
Dee wasaaradda ka hor runtii wuxuu ku jiray urur aan fiicnayn oo ummadda u dhibaateeyey buu ka mid ahaa. Inkasta oo runtii dad fara badan ay ku khaldameen, keligii uusan ahayn. Muddadaa uu ku jirayna khaladka uu ku jiray uu ka soo noqday. Dee Ilahay toobadda waa aqbalaa subxana watacaala. Ummadda Soomaaliyeed cafis buu weydiistay.
Laakiin markii qof shaashadaha laga arki jiray isagoo qaraxyo ummad masaakiin lagu baabi'iyey sheeganaya, sheegashadooda qaadanaya, the end in si uun wanaag looga sheego shakhsiyadiisa xoogaa way yara falxumaanaysaa.
Adkaanaysaa.
Because dilal iyo masaakiin badan la qarxiyey iyo Qofkii sheegan jiray si kastoo u qurux badnaado, gadaal qofku xoogaa wuxuu dhahayaa war quruxdiisa macno ma sameynayso.
soo maray. Taas horta dee waa haddii la rabo in dadkii dhibaata inoo geystay aan la xisaabtanno, dee keligii lala xisaabtamayo. Dad badan oo dowladda ku jira oo systemkeena hadda ka mid ah oo weligood aan lala xisaabtamin baa jira. Marka cultureka accountabilityga bulshadana weli wuu ka maqan yahay. Isaga marka yani yes, waxay samaynayeen uu ka fool xumaa wixii ay samayn jireen nimankii la oran jiray maaragtay qabqablayaasha dagaalka iyo maaragtay kula midka ahaa oo dilka jamaaciga ah iyo dadka la qarxinayay iyo dhibaatooyinka la geysanayay wuxuu ahaa wax dhaqan ahaana inagu cusub, yani diin ahaanna aad u fool xun. Laakiin accountability ka mid ma aha waxyaabaha bulshadeena weli ay Ku guuleysatay inay samayso.
Xajkana waa tagtay, sheekh. Xajka inkastoo ree mawduuc gaar inaan ka sameeyo, xajka always waxaa laga cabtaa cadaalad darro dadka Soomaaliya kasoo xajiya. Weliba runtii dulmi iyo waxaa loo geystaa iyo waxyaabaha laga tanaa ka midaba. Haddii xitaa isagoo kaleeto oo qof yahay base diin sheeganaya oo xitaa yacni somehow in dadka lacagta laga soo ururiyey, lasoo kaxeeyey, masaakiinta ah la dejiyo magaalada banaankeeda, dad laga yaabo in ehel iyo qaraabo yihiin saacadda korkeeda la dejiyo, ama dadkaasna aan adeeg fiican la siin, iyadoo soo yani aan waxyaabaha aan liqi waayo waxaa ka mid ah, 2 sano kor baa la ii sheegay qofka u yimaada inuu iska dhaqo dembi alaale dembi uu galay oo xajka imaado waa mid ka mid ah acmaasha ugu wanaagsan oo qofka fursad ku helo. Qofka camal noocaasa helay haddana camalkii noocaasa gudihiisa ilhaane iyo dembi ku galayo oo dad masaakiina dulminayo oo dad u kala qabyaaladeynaya ama u kala soo kala dhaweysanaya dad masaakiinoo kuwana dulminaya, kuwana taageeraya si aan cadaalad ahayn, haddana raba inuu ajar shaqaysto xoogaa. Bal adiga sanadkan dee xajka joogay, anigana aad baa runtii la isoo wacay, lambaro badan baa isoo wacay, dad badan oo Soomaaliya kasoo xajiyey oo dulmiga ka cabanayey oo qaarkood muuqaalo iisoo duubay oo aan is iraahday warba ii kaadiy xoogaa, bal investigate sameeyo, dadka ka imaada aan la sheekaysto. Bal iiga waran, sheikh, sanadkan xajku sidee ahaa? Dulmigaas la sheegayey sida loo sheegayey ma u jira marka laga yimaado in dhaqankeenu dhaqan xun oo qabyaaladeed yahay, laakiin Mukhtaar Robow iyo tiimkiisa wasaaradda cadaaladda maamulayay ma sameeyeen wax lagu eedeynayo?
Horta runtii si guud waxaan dhihi karaa runtii service fiican baan helnay xaqiiqatan. Degaanku wuu ka fogaa xaramka, 30 iyo dhowr daqiiqo meelahaas iyuu u jiray haddii aad lugayso. Inkasta oo ay jireen guryaha qayb ka mid ah oo yani accesska cuntada iyo maaragtay basaska iyo tagaasidaba uu ku yaraa, laakiin si guud waxaan dhihi karaa aniga runtii service fiican baan helnay. Dee anu sanadii hore maan tegin, kana baan qiyaasi karaa. Laakiin dadku marka horeba buufis bay iska qabaan oo psychologically waxay aaminsan yihiin in wax ka maqan yihiin.
In la dulminayo.
Waxay aaminsan yihiinba in maaragtay laga fiican yahay oo waxa aad ugu badan haddaan dowlad lahaan lahayn waxa naguma dhaceen. Matalan waxay inta badan tusaale soo qaadan jireen dadka aan la sheekaysanayey, dadka ka yimid Kenya iyo Jabuuti iyo ka yimid kasoo xajiyey yani meelahaas Ethiopia, gaar ahaan dowladda deegaanka Somaaliya kasoo xajiyey, iyo waxay dareemayeen inay haystaan service ay ka mid tahay in basas lagu qaadayey. Naga basas maynaan lahayn, in lagu qaadayey muxuu ahaa maaragtay inay cuntooyin ay ku jirtay packagekooda. Laakiin markii aad fiiriso hoteelana la dejiyey, hoteeladu dee of course markii xajka la tago, haddaadan Yurub iyo Maraykan iyo aadan ka xajinin oo aadan ku talagelin oo aadan lacag badan la bixin, serviceku inta badan waa iska average. Cuntaduna markii hore packageka kuma jirin oo dee marna kumaysan jirin.
Bas kuma jiro.
Basasku yani basasku waa dhowr nooc. Midka intaan la gaarin xajka oo xaramka lagu tegay laga soo noqonayo waa service ziyaada ah weye, laakiin basaskii dadka ka qaadi lahaa Maka ee geyn lahaa Mina, Mina ka qaadi lahaa ee geyn lahaa Musdalifa ama Carafaad geyn lahaa, Carafaad ka soo celin lahaa, Musdalifa keeni lahaa, ilaa iyo Mina ku soo celin lahaa, Mina ka soo qaadi lahaa, Maka ku soo celin lahaa, waxay ahaayeen sanadkan dadkii yaqaana the best bay ahaayeen. Aad bay u fiicnaayeen, wax mushkila ah ka jirtayna ma jirin. Laakiin waxay ka hadlayaan dadku inta badan waa servicekan kale ee ziyaadada ee matalan maalmaha ka horeeya intuusan bilaaban xajku, xaramka in la tago oo lasoo tukado oo laga soo noqdo, cuntooyinka iyo dhowaanshaha. Saddexdaasaan dhihi karaa waa laga caban karay. Dee Soomaaliya oo awooddeeda iyo tabarteeda aan garanayno, lacagta la qaaday oon garanayno oon badnayn, 4500 oo meela iyo 192 oo hadyi ah iyo waxaa laga qaaday dadka maaragtay, intaasaa laga qaaday wax lacaga anigu aan ogahay. Intaana serviceka laga diyaaraddii ku jiro, diyaaraddaala ay raaceen dadku oo runtii aan isleeyahay service aad iyo aad u qiimo badan bay bixisay, iyadoo aan ahayn iyadoo local airline ah oo dad yani dad private ay leeyihiin, Soomaali ay leeyihiin, haddana servicekeedu aad buu runtii u fiicnaa, schedulekeedu wuu fiicnaa. Diyaaraddii baa ku jirta, go and backgii baa ku jiray. Marka laakiin aniga dareenkaygu wuxuu ahaa intaan dhex socday aan la sheekaysanayey.
Qolalkana allaylaha dadka la dejiyey way badnaayeen, oo waxaa la dhahaa afar qof inay ahaadaan bay ahayd, laakiin aniga ilaa toddoba qof baan ku deganayn. Fursad baan ka helayba oo dad fara badan oo aanan weligana kulmi lahayn baan kulannay, oo hadda aniga laba oday oo aan saaxiibnay oo halkan ka salaamay haddii ay dhegeysanayaan waraysigan baan soo baranay, oo midna uu ka yimid baadiyaha Afmadow, midna uu ka yimid baadiyaha Kudhaa, baa laba dhinacyo kala deganaa, haa, ma garatay, oo labaduba looley ah. Marka iga sheekeynaya nolosha lo'da iyo waddankii say ugu joogeen iyo siday ahaayeen.
Adu nin Maraykan ka tago soo jabay baa taho, waxaa laga yaabaa inay experience qurux badan ku ahayd, laakiin dad badan way cabanayaan.
Anu shakhsiyan runtii aad iyo aad baan uga helayay runtii, maxaa yeelay dee dad badan oo is aqooni baa saaxiibaysaan, dad badan oo akhyaar aan isku soo barannay.
Waa isaga soo enjoy garaysa. Horta may qofka Maraykan ka tegay asagoo indhuhu wax ku fiirinaya, mararka qaar dadka waddanka jooga indha ka duwan bay ku fiirinayaan.
May, laakiin ugu nolol ahaan markii la dhaho, yani maana ka doorteen mid kale dad hadda ka guuro meel kale ma aanan degin, halkaasaan deganaa, iyagaan la mid ahaa. Marka service ka fiican ma la samayn karay? Haa, ma laga yaabaa in dee wasaaraddu sii horumarta la sameeyo.
Dowlad deegaanka iyo Jabuuti yaa ka fiicnaa?
Maana soo arkin anigu, laakiin perceptionka dadku saasuu ahaa.
Somaliland miyaad la xajta horta mise?
Somaliland waa Soomaali, way nala xajiyeen. Waan tegey labada building ama labada maaragtay xarumood oo ay degaan ay deganaayeen labadaba.
Laakiin Soomaaliya waday.
Dee waa Soomaali, soo maaha? Maxaad i weydiinaysaa su-aashaas? Su-aal gardaran wey Su-aal gardaran wey su-aashaasi.
Waxaan ka fekerayay bas. Waxaan ka fekerayay
Waxna waa siyaasad, waxna waa diin iyo xaj.
Maya,
Mida kale, dhulka dee aragtidoodu iyagu soo haato, laakiin dee waddankana qayb bay ku leeyihiin. Xaqna way u leeyihiin baasaboorka inay qaataan. Marka
Bas sanadkan war kama hayn, marka waxaan ka fekeray baasaboorka Soomaaliya miyuu kusoo xajiyeen mise baasaboorkooda
Mayo, taas waa su-aal ogaal baa la yidhahdaa su-aashaasi. Waxaan filayaa
Question with negative miya?
Maya, negative maa runtii. Weli waad og tahay, dee weli lama aqoonsanin. Dowladda Sacuudiguna kamid ma aha dowladaha aqoonsaday. Haddii dowladda Sacuudigu matalan hadda ay Somaliland aqoonsato, regardless of maaragtay Soomaaliya waxay ka tiraahdo, waa laga yaabi lahaa inay baasaboorkooda ay ku tagaan. Laakiin hadda weli hawshaas ma jirin.
Hawshaas ma socon weli.
Ha.
Aan ku laabana barnaamijkeeni. Mararka qaar horta waxaan rabaa wax kaa weydiiyo AIM iyo aas-aaskeedii. Haddii bal hal mar aan iskuulka aad aasaastay kor istaagno, adigaa qoray Modelka iskuulka.
Modelka.
Model noocayaa qortay? Iskuullada muxuu uga duwanaa AIM? Qofka aan aqoon bar sharaxaad ka sii.
Niyo horta si guud waxaa jira challenges ilmaheena halkan ku barta ay maraan. Challengeskaas waxaa ugu horeeya luuqadda. Inkastoo in badan oo hadda halkan ku dhashay ay jiraan oo dee luuqadooda koowaadba ay Ingiriis tahay, laakiin weli guryahooda waxaa looga hadlaa luuqad aan ahayn Ingiriisi aan ahayn. Inkastoo hadda second generation already dee ay reere leeyihiin, carruurtooda iskuullada dhigtaan, laakiin modelkanagu wuxuu inta badan ku salaysan yahay ardayda gurigooda looga hadlayay luuqad aan ahayn Ingiriisiga.
English.
Marka waxaan dhihi karnaa weli number fiican oo ka midi markay ugu dhow yihiin waa bilingual, oo waa caruur maaragtay laba luuqadood ka badan looga hadlo gurigooda. Marka taa waxay keenaysaa marka horeba language barrier baa xagga accesska. Sidoo kale waxaa jira challengeyo kale oo la xiriira xagga motivationka. Waad ogtahay ilmaha madowga waddankan ma aaminsana ama relevancy wax loo yaqaano, waxa ay baranayaan inuu noloshooda saameyn ku leeyahay in badanoo ka mida ma aaminsana. Waa dee historical maaragtay discrimination iyo challengeyo badanoo soo maray baa sabab u ah. Relevancy issue baa jira. Marka had iyo jeer ilmuhu ma arkaan inay waxbarashadani ay tiisi tahay ama ay wax u tarayso. Waxaa kale oo ka mid a challengeyada waxbarashada dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ilmaha migrantska iyo madowga ilmaha aba oo ilmaheenu ay wada yihiin haysta in motivationku uu yaryahay. Motivation waxaa la dhahaa rabitaanka waxbarashada.
Ama dhiirigelinta.
Yani inay rabaan inay wax bartaan way yar tahay.
Ma dhiirana. Kuma dhiirana waxbarashada.
Dhiirana ma aha. Maya, yani muhiimadda waxbarashadu ay u leedahay lama weyna. Marka dadaalkii la rabay inuu sameeyo, mararka qaarkood waxaad arkaysaa inuusan u diyaarsanayn, inuusan buwaagtii wadanin, inuusan shalay buwaagtii cashirka uu ku dhigtay uusan maanta la imaanin, inuu hadduu doono iska maqnaan karo, iska seexan karo, in markuu yimaado galaaska iska dhex seexanayo. Yani rabitaankii waxbarashada iyo dhadhansigii waxbarashada la dhansan lahaa way ku yartahay. Waxaan dhahnaa motivational gap ama challenge. Sidoo kale waad ogtahay ilmaheenu si guud waxay wax ka bartaan Iskuullo ay minority ku yihiin, gaar ahaan public schools oo dhan, iskuulka doonaba ha joogaan. Ilmuhu marka uu joogo iskuul uusan ahayn iskuul uu dareemayo in uu yani tiro fiican ku joogo ama uu ownershipkiisu wax ku leeyahay uu dareemayo, badanaa waxaa jirta ilmihii wuxuu dareemayaa outsider. Marka ilmaheen marka had iyo jeer waxaa wax u dhigaya macallimiin caddaan ah oo weliba majoritygoodu dumar ay yihiin. Iskuullada waddankan waxa u badan waxa wax dhiga waa dumar caddaan ah. Marka historically speaking, waxaa jira waxa la yidhahdo implicit bias ama yani bias qarsoon oo ah macallinku marka horeba because of cultural underpinnings ama dareen dhaqameed oo uu la soo koray macalinka caddaanka ihi inuu aaminsan yahay cunugani madowga ihi ama English language learnerka ihi ama maxaan ku yidhahdaaye aan ka imaanin guri socio economic statuskiisu dhaqaalihiisu uu fiican yahay aan ka imaanin in uusan wax baran karin. Waxaa jira research badan oo inta badan de hadda inuu sax ahayn laga daba tegey oo sheegayey hadduu ilmuhu guri poverty homes uu ka yimid ama guri faqri uu ka yimid, dee faqrigan waad aragtay, waxaa la yidhahdaa haddii 30,000 iyo ka badan ka yar ay samaynayaan familku, afarta qof ihi under poverty lineka, federal poverty lineka way gelayaan, inkastoo hadda exactly hadda aanan xusuusanin intuu yahay. Marka intaasoo dhan la isku daray buu macalinku wuxuu aaminsan yahay cunugiisu wax baran karin. Marka implicit biasku wuxuu keenaa, isagoon xumaanba ula jeedin, in uu hoos u dhigo expectationka iyo wixii laga sugayay cunugu inuu barto buu hoos u dhigaya. Marka meeshii laga rabay cunugu inuu mathalan shan page oo warqada ama toddoba page oo warqada qoro, waxaa laga yaabaa hadduu saddex qoro inuu dhaho, "Maasha Allah, cirkaad gaadhay." Ya waxaa la yidhahdaa maaragtay the poor child syndrome, ama wuu u naxayaa ilmaha. Marka macallinku maadaama u naxayo, expectationkiisibu isagoon is ogeyn, wixii uu ka sugayay buu isagoon is ogeyn buu hoos u dhigayaa. Marka challengeskaas wuxuu keenayaa marka ilmaheenni mar walba in waxbarashada ay baranayaan systemka guud ee publica ay ku dhex jiraan inay ka hooseyso ilmaha kale ee faciisa ah ee lamidka ah. Annaga marka doodanadu waxaa weeye, oo aniga researchkayguna qayb uu ka mid ahaa, ilmahana waxbay baran karaan. Ilmaha la fadhiya ee caddaanka ah ee laga yaabo inuu dhaqaale ahaan ka badan yahay, laga yaabo inuu status ahaan maaragtay uu sheeganayo inuu ka sarreeyo, si ka fiican sida uu wax u barto iyo u baran karaan. Taarikh ahaanna dee waddankeenii iyo weli Africa, ilmaha guryaha saboolka ka soo baxay iyo ilmaha taajiriinta waxaa wax bartaa ilmaha guryaha saboolka ka yimaada wax barta. Maxaa yeele way og yihiin waddada ugu dhow wax lagaga baxo saboolnimada inay tahay waxbarashada. Marka waa mid taas. Talabaad, waxaan ku doodaynaa ilmaheennu luuqadan laga eegayo English language learnerka caqabo ahaan u fiirinaysaan, caqabo ma ahane waa asset. Asset waa maxay? Waa hanti uu dheer yahay ka kale. Kan hal luuqad buu ku hadlaa, laakiin cunuga inagu laba luuqadood buu ku hadlaa. So labada luuqadood cunuga ku hadlay, meeshii ahayd inuu faa'iido ay noqoto, waay loogu eegayaa inay khasaaro tahay? Ila cunugan Soomaali buu ku hadlaa, af Ingiriiskiina wuu baranayaa, ma garatay? So luuqadiisii iyo dhaqankiisii iyo culturekiisii Aqoon dheeri wataa.
Aqoon dheeri ah buu wataaba.
Marka waa in loo eego inay asset tahay iyo faa'iido uu cunugu la soo galay ee uusan ahayn maaragtay. Ta labaad, ta saddexaad, ilmaheennu dhaqan iyo waxay leeyihiin maaragtay values dhammaantood dhiirigelinaya waxbarashada. Waxbarashadii maadaama aan ka imid informal setting waxa loo yaqaano dugsiyada Qur-aanka, madaaristii, waxbarashadii aan shahaadiga ahayn, ilmaheennu discipline bay la imaanayaan ay kaga fiican yihiin midka laga yaabo inuusan soo marin. Marka doodan waxay tahay ilmahanaga haddii implicit bias meesha laga saaro, si hagar la'aana wax loo baro, standardka ama expectationka ilmaha waddankan ku dhashay caddaanka mid la mida wax lagu baro, inay ka sarreeyaan mooyaane kama hooseyn karaan. Intaasoo dhan waxaa kasii muhiimsan in aan hirgelino ama baaritaankayga ay kamid ahayd in aan la niyad jebinin ilmaha. Oo waxaa jira mushkilo taariikhi oo waddankan dadka madowga haysata, oo cunugu intuu yar yahayba education systemka waxyaabahay ka dhaxlaan waxaa ka mid ah inay aaminaan inaysan waxba baran karin ama wax noqon karin. Qisayro waxaan kaaga sheekeynaan dad badan la wadaagay anigoo maalin presentation samaynaya jaamacadda oo arday fara badan oo PhD students presentation u samaynaya.
Waxaan ka hadlayay topican hadda aan ka hadlay, implicit biaska iyo siduu carruurtanada u saameeyo baan presentation ka sameynayay. Marka gabadh Eastern Europe ka soo jeeda baa ii timid markii aan breakii ku jirnay oo xoogaa discussion groups la sameynayo. Waxay igu tiri, "Cabdirashiido, do you know why Obama uu yahay the only black president oo Maraykanka soo mara?" Ku yiri, "Maya, ma garanayo. What do you think? Nin dadaalay oo dee maaragtay isagoo halkaas isgaarsiiyey inuu yahay yaan u haystaa, fursadna helay. Dee dalka Maraykankuna wuuse soo bedelayay muddadaas dheer oo waqtigii uu isbedeli lahaa oo dee qof madow noqon lahaa ama gabadh ay noqon lahayd baa la joogaa. Yani dee sida guud fahamka caadiga ah baan ugu jawaabay. Waxay tiri, "Sidaa ma aha." Waxay tiri, "Waxaa jirta systemka waxbarashada waddankan ilmaha madowga ah wuxuu ku qanciyaa oo ka dhaadhiciyaa si aan toos ahayn. Ugu hadda curriculum kuma qorna, waxay ku jirtaa waxaa loo yaqaana hidden curriculumka, inuusan wax baran karin, inuusan wax noqon karin. That's why mararka qaarkood waxaa jirta fikrad abuuranto oo ah anti education, anti smartness. Hadda kalaasyada qaarkood waxaa jira carruurta in qofkii macalinka u jawaabaya oo cashir ka soo shaqaynaya oo dadaalaya, markay arkaan ciyaalka madowga inay ku dhahaan, "You are acting white, haddaan ma iska dhigaysaa, see ku dhacday, you are acting white." Ma garatay xaggee ka imaanaysa? Waxay ka imaanaysaa yani this pushback oo ah already wuxuu aqbalayaa inuusan waddankan uusan isagu wax ku lahayn. Smartnimadii iyo caddaankiiba iyo xiriirsiinayaan. Qofki inuu smart noqdo oo qof wax bartay oo dadaalaya noqdo iyo inaad caddaan tahay bay isu ekeysiinayaan oo isdhex gelinayaan. Marka waxay tidhi waktigii Obama la dhihi lahaa wax ma noqon kartid oo dugsiga dhexe iyo bilowga dugsiga sare ah, hooyadii waxay geysay bay tiri Indonesia. Halkaas ayuu dugsigiisii dhexe iyo qayb ka mid ah waxbarashadiisa kusoo qaatay. By the time uu soo noqdayna, isagoo nin weyn oo madaxiisu sarreeyo ayuu soo laabtay. That's the only reason ay doodeeda moog tahay sababta uu ku noqday madaxweynaha keliya ee madow ee Maraykan soo maray. Mana filaya bay tiri inuu madaxweyne kaloo Maraykan ah oo madow ah oo process isagoo kale mooy ma aqaan bay tiri oo dee ka fakaday.
Laakiin gudaha waddanka qofaan ka bixin.
Laakiin qof halkan wax ku bartay oo ku koray in uu saasoo kale noqon karo ma filaya tiri. Waxaan u jeedaa marka waxaa ku jira marka component ah in ilmaha aan wax barayno in madaxiisu sarreeyo oo aan cidi ku dhihin waxma noqon kartid, wax ma baran kartid. Identitygiisa uu ku faano, Soomaalinimadiisa uu ku faano, islaamnimadiisa uu ku faano iyo caqiidadiisa iyo wuxuu aaminsan yahay, uusan ka cararin hablabiskiisa iyo habdhaqankiisa ya isagoo cid kale isu ekeysiinaya ama cid kale meeshay joogaan raba inuu gaadho. Taas waxay ka mid tahay qayb korriin ka mid ah, waana runtii waxyaabaha aan isleeyahay waxa loo yaqaano the ultimate goals of learning ama the ultimate goals of education. Waxbarashada iyo goolasheeda ugu dambeeya ee la rabo inay achieve garayso waxaa ka mid ah inuu soo baxo qof ay soo saarto qof isku kalsoon oo dadnimo leh oo karti leh, uu wuxuu aaminsan yahay wuxuu qabo ku sheegan kara, hal abuur leh, maaragtay yacni isku kalsoon inay soo saarto. Waa waxaa la yidhahdaa end result ugu weyn ee waxbarasho ay gaarsiin karto. Marka inaan hubinno marka in ilmaha systemka iyo modelkan annaga aan dejinay, aan anigu qoray, ilmaha soo mara in uu madaxiisu sarreeyo oon cidina ku dhihin wax ma baran kartid. Waxyaabaha runtii componentskaas yuu ka kooban yahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala haddii aan ku guuleysano oo aan arday yani hadda 5 sano hadda jirna, arday badan baa runtii Ilahay ku anfacay. Waxaan jeclahay inaan ballaarino oo modelka uu noqdo model iskuulla fara badan oo kale insha Allahu tacala aan gaarsiino.
Gaarsiisaan. Marka waxaa leedahay asaaska AIM saasuu ku imaaday. Hadda imise sano iskuulku dhisan yahay marka?
Sanadka shanaad baan noo dhamaaday, kii lixaad bilaabanay haddii la yidhahdo.
Waa marka iskuul waa galaasyadu ka bilaabanaya?
6 through 12.
6 to 12.
Middle school iyo high school. Waana waqtiga runtii baahida caruurta ugu badan ay qabaan, waqtiga ay u baahan yihiin mentorship, in laga warhayo, loo caqli celiyo, maaragtay waxbarashadooda la isugu xiro aysan ka kala goyn, system yani waxbarasho oo rasmi ah loo sameeyo.
Waana charter school.
Waqtiga ugu habboon wey, waana charter school, public charter school oo free ah oo lacag ahayn. Dadka qaar waxayna weydiiyeen maadaama aan masaajidkii aan buildingkiisa degannahay, dad badan baa na weydiiye oo dham Islamic school ba, laakiin ma aha, waa public charter school. Iskuullada kale charter school la mid yahay. Requirementiga stateka ayaa requirement u ah. Waxaan isleeyahay runtii.
Wuxuu qayb ka yahay iskuulla fara badan oo charter oo communitygeena u shaqeeya, oo dhammaantood aan aaminsanahay inay shaqo fiican ay bulshadeena ay u hayaan.
Okay, masha Allah. Noloshu maxay ku soo bartay haddii aan ku weydiiyo? Maxay ku bartay intaasoo dhan? Horta taa aan mid ka horreysiiyo, maxaa ku dhiirigelinayay yacni waqtigan dheer iyo waxbarashada aada ka daalayn iyo noloshu way adag tahay mararka qaar, inkastoo saa ka dhigata ay tahay, haddana de inaad shaqaynaysid oo ciyaal korinaysid oo reerkii joogo oo wax baranaysid oo community servicekii wadido, xoogaa waa shaqo badan. Qofku daalku waa badanayaa inuu meelaha qaar qofku ka quit garayo oo yidhaahdo, "War at least bal community servicekan iga saara bal," ama qofku yidhahdo waxbarashada uu ka quit garayo maalin maalmaha ka mid a baa fudud qofku inuu dhammeeyo, taasaa ka fudud sida daalkan iyo shaqada faraha badan darteed. Maxaa adiga ku dhiirigelinaya always?
Runtii horta saan sheegnay dee passion baa jira. Qof walba waxbuu maaragtay yuu jecel yahay oo inuu ka gungaaro uu jecel yahay. Runtii mar walba anigu waxbarashada aad baan u jeclaa. Waxaan isleeyahay waxaa asal u ah yani fahamka aan ka fahamsanahay cilmiga iyo qiimaha uu leeyahay. Iyo dee tarbiyadeydii horreysay oo maaragtay yani diinta iyo aan kusoo barbaaray. Waxyaabaha dhiirigelinta ugu badan xaggaasaan yaan ka helayey. Guusha inta badan maxaa sabab u ah? Ilaahay baa dee fadligiisa subxana watacaala baa sabab u ah. Thumma waxaan isleeyahay inaad intaad goal samaysato, goalkaagaasna aad isku daydo inaad ka gungaadho oodan yani ka leexanin ama aadan ka hadhin oodan dhihin maaragtay ma gaadhi karo. Marka hadda fiiriso sheekadan ka soo warramay, waxaa ku jiray waqtiyo muujinaya ama maaragtay yani calaamado muujinaya in priority waxbarashada mar walba ahayd. Mathalan anoo dhowr iyo toban dollar qaatan $8 dooranayay si aan waxbarasho usii wato oo aan homework uga shaqaysan karo. Anigoo director oo institution dhan maamulaya baan resign garaynayay si aan u hubiyo in waxbarashadii ii socotay inaan dhammaystiro oonan maaragtay aanan ka tegin. Inaan shaqada aan ka shaqaynin nooceeda aan bedelo oo shaqo kale oo waxbarashadeeda ii saamaxaysa aan ka shaqeeyo. Dhammaan waxay tusinaysaa maaragtay in haddaad leedahay goal nolosha, aadan ka leexanin goalkaas, Ilaahayna u tala saaratid, aadna ku sugnaatid. Man thabata nabata. Yani haddaad sugnaatid oo aadan isbedelkaagu badnaanin. Wada hadda waxaa jira erey, waxaa jira aan aad u jeclahay la yidhaha focus. Focus, qolyaha kamerada hadda isticmaalada ka mid tahay adigu. Focusku waa markaad hubinaysaan in shayga aad rabtaan in sawirka uu qabto aad ku hagaajisaan kamerada lenska. Kaas waxaa la dhahaa focus la yidhahdaa. Marka kameradaasi waxay xoogga saaraysaa geedka ka dambeeya iyo qofka gadaal taagan iyo kursi ka dambeeya.
Shucaac bay gelinaysaa.
Shucaac bay gelinaysaa.
Koob basay qabanaysaa.
Koob bas ugu talagashay bay qabanaysaa. Marka noloshuna waa saas oo kale. Waa inuu jiro nolosha wax focus ku ah oo aad iyada iyada Aad iyada rabto inaad ka gungaadho ood ka niib keento, Ilaahayna tala saaratid, dee una dadaashid.
Priorities iyo focus way jiraan.
Because waxaan loo shaqaynin wuxuu noqonayaa un iska moogtahay Rabitaan buu noqonayaa iyo riyo, laakiin waa in uu noqdo wax aad ka gungaadhid.
Riyo.
Waxyaabaha aan isleeyahay runtii way fududeeyeen qodobadaasaa ka mid ah, iyo runtii waddankan oo kuu saamaxaya inaad wax badan qabatid. Subaxii baad shaqaysan kartaa, galabkii baad wax baran kartaa, ya maalmaha qaar baad shaqaysan kartaa, maalmaha qaarka waxbaad baran kartaa, adoo reerkaagii iyo danahaagii kale iyo noloshaadii aysan istaagin. Talabaad waxaa jirta, anigu waxaan aaminsanaa noloshu waa la mashaqo raraa. Mashaqo rarku waxaa waaye nolosha haddaad tiraahdid waxaan rabaa inaan wax barto, wixii kaloo dhan baan joojinayaa. Dee hadda haddaan 20 years hadda waxbarasho ku jiri lahaa, waxaa laga yaabaa inaanan waxba achieve garayan, laakiin noloshu way soconaysaa. Marka waa la rabaa inaadan noloshaada aad yani isku wadi kartid, aad awoodi kartid inaad reer samaysatid.
10 jir bis.
Dhalinyaradoo kale hadda wuxuu ku leeyahay waxbarashaan ku jiraa, ma guursanayo, iyadoo laga yaabo de inuu maaragtay waqtigii guurka uu sii dhaafay, ama gabadhu laga yaabo inay sii dhaafayso. Laakiin gabadhu waxay samayn kartaa inay guursato, wax barato, caruur dhasho, maaragtay mustaqbalkeedana ay iyo mustaqbalka caruurteeda iyo reerkeeda mid ifaya oo ka qurux badan ka kale ay ka dhigto.
Dumarka wataa u badan in gabadhu ay waxbarasho focus garayso, tirahdo in waxaan baranaya, laga yaabo inay 40 ku gaarto ay waxbarashada kaliya xoogga saarto.
Ay sugto.
Markay 40 dhaafsan waxaa laga yaabaa inay yacni suuqii guurka ee gabdhaha aadka loogu guursan jiray inay kasoo baxday.
Ayadana markaas in caqligeeda intuu sii batay ay ciddii guursan lahayd ay xulashadii ay ku xulan lahayd badato, laakiin 40 ay soo gaarto iyadoon welina guursan, ilmana u joogin, waxbarashada intaa ku mashquulsanayd.
Exactly. Marka runtii casharka ku jira halkaa wuxuu yahay noloshu ma istaagayso. Adigu ha joojin, ha isku day inaad joojiso, mana joojin kartid. Marka la noolow, yani waa sida daad socdoo kale nolosha, inaad daad raaciso, la socotid waay. Subaxii iskuulkaaga dhigatid ama shaqaysatid haddaad full time heli kartid, galabkii waxbarashada. Yani waddanka wuxuu kuu saamaxayaa intaaba inaad qabato. Waad aragtay 24 yani 7 wuu shaqaynaya, warshadihii way furan yihiin. Haddaad soo kacdo 1 a.m. ood fiiriso freewayga, waxaas leedahay cidi ma maqna, soo ma wuu buuxaa.
Ah, waa la soconaya.
Waa la soconaya, dad baa shaqaynaya habeenkii, maalink dad baa shaqaynaya, galabkii dad baa shaqaynaya, sabtii dad baa shaqaynaya. Marka runtii in qofku uu waqtigiisa time management, in waqtigiisana uu time u manage gareeyo oo wax ama Ilaahay raali gelinaya oo aakhiro u gelaya booskeedii u geliyo, ama wax adduunyada anfacaya oo ama aqoon ah ama waxbarasho ah ama community service. Waxyaaba hadda inagu yar waxaa ka mid ah qofku inuusan waxna baranin, bulshadiina dib wax ugu celinin. Hadda adduun Maraykanka waxyaaba ku dhismay waxaa ka mid ah qof walba wuxuu xil iska saaraya community service inuu qabto, isweydiiyo: adu maxaa community u qabatay? Hadda matalan masaajid oo kale iyo maraakista iyo waa la eedeeya, waxaa lagu eedeeyaa inaysan dhalinyaradii iyo roolkii laga rabay ka soo bixin. Su-aashu waxay tahay aabbahoodii hooyadooda away, waalidkii away? Waxaa laga yaabaa inuu maaragtay fadhi kudura ka sheekeynayo, maxaa la yidhaahdaa, ama ama guryo aan cidi degi doonin uu waddankii ka dhisayo oon ciidaba dan ka lahayn, oo marka dambe dameere iyo iskaga xaroonayaan ama maaragtay iska baaliyoobi doona.
Masaajidka xamanayo.
Ma garatay? Uu dhisayo, uu ku tarsamayo, uu ku faanayo, ma garatay? Marka waa in qofku uu isagu waqtigiisa manage, mas'uuliyadda uu qaato. The concept of giving, yani aragtida ah qofku had iyo jeer in isagu wax bixiyo, inuu xoogga saaro.
Time management muxuu kaaga dhignaa adiga halganka dheer?
Time management runtii waxaan isleeyahay aniga asaas buu ahaa. Yani noloshayda waqtiga in aad isweydiiso maxaad gelisay. Dee xadiidka nabiga garan sal alay wasalam, afarta shay oo qofka la weydiin doono waxaa ka mid ah can cumrihi fiima afnaah, yani cumrigiisii muxuu ku bixiyey. Marka waa in aad isweydiiso cumrigaaga, nolosha aad nooshahay maanta, saaka waa soo toostay, qoraxda way dhici rabtaa, maanta maxaa qabatay? Waqtigaagii seed u isticmaashay? Ma wax Ilaahay raaligelinayaad ka shaqaynaysay ood Ilahay ugu dhowaanayso oo akoonka aakhara kuu galay, mise wax adiga shakhsiyan iyo reerkaaga iyo danahaaga iyo yani mas'uuliyaadkii ku saarnaa aad ku daboolaysa aad qabatay, mise adaa nafsadaada dhisay oo aqoon iyo waxbarasho iyo khibrad iyo skills baad kordhisatay? Hadda saddexdaa midna uusan jirin, xaggee jiraa waqtigaagu? Ugu yaraan xan iyo wax dembi iyo dhibaato kuu keenaya iyo qabyaalad iyo dad in maaragtay laysku diray iyo fidna laga shaqeeyey iyo inuusan qof waqtigiisa gelinin.
Iyo fadhi ku dirir.
Waxyaabahan isleeyahay runtii bulshadeenna in maaragtay lagu dhiirigeliyo bay ka mid tahay. Marka timeku waa qayb nolosha ka mid ah, waxaana la yidhaahdaa timeku waa nolosha. Timeku waa nolosha. Dee noloshaadu every second wuu tirsan yahay, soo maa? Mana soo noqonayo. Yani shalay miyay soo noqon?
May.
Ma soo noqonayso. Timeka waa saas, cimrigaagaa socda, noloshadaa socda.
Marka Inta aad nooshahay ixris calaa maa yanfacuka waa leedahay.
Wixii ku anfacaya inaad ku dadaasho.
Ku dadaashid. Qofku dhiirigeliyey nin baan sheekadaada marka dhex maqlaya, gaari aad habeen reer ku siiyey. Dhiirigelin kaleeto noloshaada saameyn ku yeelatay ma jirtaa cid ku siisay?
Saameynteeda ugu weyn noloshayda xagga waxbarashada iyo xagga dadnimadaba runtii waxaan dhihi karaa waxaa qayb ugu weyn ku lahaa adeerkay soo koriyey, Dayib Aabi, Ilaahay u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto.
Jigjiga ku dhintay. Wuxuu ka mid ahaa saraakiishii Soomaaliya maaragtay Russia loo qaaday uu ka mid ahaa. Nin yani muhiimadda waxbarashada iyo aqoonta garanayuu ahaa. Marka tarbiyadii ugu horreysay ee noloshayda intaan dee tamyiiska soo gaaray ee dugsiga sare iyo aan galayay, qayb weyn isaa ku lahaa runtii, oo aad igu dhiirigelin jiray inaan wax barto oo aan wax kororsado oo had iyo jeer aanan ka daalin inaan mustaqbalka shalay inuu ka fiicnaan karo. Isagaan dhihi karaa maaragtay Ilaahay ha u naxariisto, sabab buu ahaa.
Oh, maasha Allah. Nolosha maxay ku barta haddii aan ku rahdo soo koob?
Noloshu waxa ugu weyn oo aan is dhihi karo way i bartay shakhsiyan waxaa weeyaan way kooban tahay. Waa waqtigeenu aad buu yaryahay. Wax walbana ma qaban kartid. Waxaad qaban kartaa uun wax xadidan.
Sidaas daraaddeed inay ku qiimaysan tahay waktigaaga iyo noloshaada iyo sidaad yani u maaraynayso ama wax aad ku bixinayso iyo waxaad qabanayso inay ku xadidan tahay oo aadan iska haysanin, maaragtay, waxa la yidhaahdo, maaragtay, blank, maaragtay, check oo iska furan inaadan haysanin. Noloshu waxay bartay dadaal iyo juhdi inay tahay fadhi iyo qofku inuu hawo cidla ah uu ku jiro inaysan ahayn. Qofku inuu wixii uu rabo inuu gaadho in, maaragtay, uu U shaqeeyo, shaqo qabto.
U dagaalamo.
Noloshu waxay bartay in ay ku kala calaamadsan yihiin waxa hadda aad qabanayso iyo waxaad hadhow qabanayso iyo waxaad berri qabanayso, intuba inay qorshe u baahan tahay. Nolol bilaa qorshe ah ma shaqaynayso. Tusaale ahaan, markaan ardayga ahaa, waan sawiran karay inaan yani hoggaan waxbarasho aan rabo inaan noqdo. Inaad sawiran karto waxaad barato inaad berri waxaad inaad achieve karayso aad rabto. Noloshu waxay bartay inaad Ilaahay subxana watacaala ku xirnaatid, oo qofka duusan yani uusan cuskanayn yani kaalmada Ilahi subxana watacaala iyo yaqiin wixii Ilaahay kuu qoray unbaad heli, wixii Ilaahay subxana watacaala uu kuu qadaray unbaana ku heli oo kugu dhici, inuusan keligii uusan socon karin oo Ilaahay subxana watacaala uu ku xirnaado, Ilaahay baryo, baryada Ilahay subxana watacaala uusan marna uusan qofka ka daalin, uu og yahay wax walba oo wanaag ahoo gaaray Ilaahay fadligii ay tahay subxana watacaala, Ilahay inuu ku shukriyo ay tahay oo shukriga Ilahay u badiyo. Runtii waxaan isleeyahay, maaragtay, nolosheedana in badan oo ka mid ah mar walba nolol ku salaysan shukri iyo Ilaahay u mahadnaqid ayay ahayd.
Community servicekan rabo inaan wax kaa weydiiyo. Waxaad ka shaqeynayseen mashaariic waaweyn oo ay ka mid tahay dhismayaal deegaankaad kole ka imaatay, oo runtii dad badan oo waxbarashada baahi u qabo, tiro badan oo dowlad fiicanna aan helin. Deegaanka Soomaalida oo kaleeto waxaa la yidhahdaa meelaha horumarsan ma aha. Actually, Soomaaliyadan bila dowladda baa dhaanta mararka qaar, sababtoo ah bareefad badan baa jira. Qabridahan oo kaleeto eriyadeeda waxa mashaariic baa ka wadeen. Bal hadda mashruuca socdood aadi rabtay saasa mar ii sheegtay, iga warbixi bal.
Waad mahadsantahay. Horta arrinta community serviceka waxa weeyaan waa qayb diinteena ka mid ah in qofku had iyo jeer uu yani Ilaahay subxana watacaala yani jidkiisa wax ku qabto oo isagoo aan cidna ajir iyo wanaag midna kaga rabin uu ummadda uu u khidmeeyo, waa qayb diinteena ka mid ah. Sidoo kale halkan waddankan aan joogno cultureka iyo dhaqanka ka jira qayb ka mida weeyaan in qofku uu dib wax ugu celiyo. Waxaa jira hadal caan ahoo John F Kennedy laga soo wariyo oo uu leeyahay "Ask what you can do for your country, but not ask what your country can do for you." Hadal macnihiisu saas yahay.
That's saas wey.
Exactly, inuu saas ahaa baan u malaynayaa, ma hubo, laakiin hadal macnihiisu saas yahay: waxaad weydiisaa, isweydiisaa waxaad adu waddankaaga u qaban karto.
Wadanka wax kuu qaban karaa.
Ee ha isweydiinin wax waddankaaga adu kuu qaban karo. Runtiina waa culture u baahan dadkeennu inay fahmaan. Inaga dowladnimada Soomaaliya waxaa halkaas dhigay qof walba wuxuu rabaa in uu hashi maandeeq qaybtiisa uu maalo. Waad aragtay, aan maal hasheena maandeeq yaa markii dowladdu dhalatay baa lagu bilaabay. Marka dowladnimada fahamkan ka haysan waxaa weeyaan waa hal naasale oo caano badan maaragtay ka dhiiqaan, qof walbana inuu caanaha wax ka cabo uu rabo. Laakiin dowladnimadu saa ma aha. Waa geed weyn, hadh weyn oo la harsado, oo la rabo mid inuu waraabiyo, mid inuu, maaragtay, qodxaha iyo waxaa ka ilaaliyo, mid la rabo inuu, maaragtay, dayr fiican u sameeyo si hadhkiisii uu dadka u wada gaadho. Ma garatay? Marka runtii waxyaabaha aan noloshayda aan farxadda, meelaha farxadda aan noloshayda ka helo waxaa ka mid ah inaan bulshada u khidmeeyo. Yani runtii soo ma jiro wax aad maanta oo dhan ka shaqayn karto adoon wax alla wax faa'iido oo shakhsi oo kuu soo noqonaya uusan jirin, laakiin at the end of the day markaad soo noqoto aad faraxsan tahay.
Waxaad ku enjoy
Waa community service, bulshada in loo khidmeeyo, diinta in loo khidmeeyo, masaajidda in loo khidmeeyo, Qur-aanka Kariimka in loo khidmeeyo, Ilaahay subxana watacaala wuxuu raalli ka yahay jidkiisa in loo khidmeeyo.
So raaxa ku dareemaysaa soo dhamaysid si kastoo u daashid.
Raaxa, yani Farxadda aan helo qayb ka mida waxa weeye inaan wax nafcigiisa uu ummadda gaarayo, Ilaahayna uu raalli ka yahay inaan sameeyo. Marka runtii waxaan qayb ka ahaa 13 sano hadda Mashruuc weyn oo la yidhaahdo Qoris Qorax International School, oo iskuul ku yaala magaalada Qabridahar. Haddana anigu aan guddoomiye ka ahay, almost hadda last 7 years meelahaasna aan guddoomiye ka ahaa, 2013-ka soo bilowday. Mashruuc weyn oo integrated school ah oo Qabridahar ku yaala. Meeshaas runtii waa collective success ama guul bulsho baa la dhihi karaa. Dadka reer Qoraxay ayaa lafdhabar u ah oo isugu tegey. Waxaa qayb weyn ka ah reer Minnesota oo dhaqaale ururintiisii ugu horreysay ee dadkii ugu horreeyay qayb ka ah, ilaa haddana weli qayb ka ah. Ilahay khayr ha siiyo, oo mar walban u tagno dee qayb ka qaata dhaqaalihiisa. Aan u mahad celinayaa, aan u ducaynaya, Ilahi subxana wataala ha barakeeyo. Mashruucaas waa model school. Hadda 808 arday baa dhigata. Macallimiin international ah wax ka dhigta oo Kenya iyo maaragtay Geeska Afrika oo dhan aan ka keenay. Wuxuu leeyahay qeyb academic ah oo iskuulka caadiga ahaa. Wuxuu leeyahay qeyb xifdiga Qur'aan Kariimka ah. Wuxuu leeyahay qeyb Islamic studies iyo madrasadii buu leeyahay, machad. Saddexdaa qaybood buu ka kooban yahay. Qur'aanka hadda tartankii ugu dambeeyay bisha Ramadaan, gabadhii 30-ka jus Etoobiya oo dhan qaaday, iskuul dugsiga ka timid weeye ee dhiganaysay Qur'aanka.
Maasha Allah.
Marka runtii modelka aan u samaynayna waa model global la dhihi karo, global model weeyaan oo yani dadka ka qayb qaata adduunka oo dhan bay joogaan. Trustee bay leeyihiin, dhaqaalay ku bixiyaan, way wada leeyihiin taladeeda, taladiisa way ka dhexaysaa, iyaga go'aankay gaaraan baa lagu fuliyaa oo shaqadu ku socotaa. Dadka ugu fiican baan shaqaalaynaa. One of the best educators oo deegaanka oo dhan jooga baa yaa ka ah director, Cabdiwahaab Wacdar Camey, oo aan runtii maaragtay karti iyo dadnimo aan ku dooranay, lagu dooranin xaafad iyo maaragtay reer hebel baa meeshan maaragtay jooga. Lagu doortay inuu yahay educator, yani truly educator inuu yahay. Hadda marka dhismo labaad baanu ku darnay, macad qaybtii islaamiga, maadaama 808 ardayda wana sii socotaa, buildingkii markuu ku filaan waayey, marka waxay noqotay in la ballaariyo. Marka expansion program ayaan hadda samaynaynaa oo saddex dabaq oo kale. Kii hore saddex dabaq buu ahaa, iyo masaajid iyo maaragtay garoon qurux badan hadda Facebooka fiiriso aad ku arkayso baan ka samaynay. Haddana qaybtii saddex, yani dhismihii labaad ayaan dhisaynaa oo qaybtii macadka iyo madrasada May, waa dhismo cusub oo masaajidka iyo wuxuu masaajidka u dhexeeya labada building, building cusub oo saddex dabaq ah.
Oo kor baa kusii daraysaan? Dhulkaa ballaarsateen.
Dowladda deegaanka ayaa magaalada Qabridahar maamulkeedana siiyey dhul cusub. Dhulkii baan ka dhisnay. Bisha soo socota 14-keeda ayuu noqon doonaa July furitaankii.
July.
Waxaan rajaynaynaa dad fara badan oo ka qayb qaatay oo stakeholders ah inay yimaadaan, ay kasoo qayb qaataan. Waxaan rajaynaynaa in dowladda deegaanka oo runtii si fiican dhinac walba noogala shaqeysa, hadday noqoto dhulsiinta, hadday noqoto sharciyeynta, hadday noqoto support rasmi ah. Waan jecelahay insha Allah inay iyaguna nagala soo qayb galaan. Marka waxay ka mid tahay yani waxyaabaha
Miraha
nolosha yani ay bartay bulshada in wax lagu celiyo, dadkeena wax lagu celiyo. Waxaan rajeynaya inuu model noqdo oo gobolada ay Geeska Afrika oo dhan iyo dadka Soomaaliya degaan oo dhan insha Allahu tacaala in la gaarsiiyo.
Ka Aad iyo aad u mahadsan, doctor.
Adiga mudan. Thank you very much.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.